Webigu siduu halkay xuduud ku leeyihiin goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Anoo xiran guntinada badda xilligeediyo xareeda uu webigu sido halkay xuduud ku leeyihiin goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Salaan sare, salaan sare, aad baan kuu salaamaya Cawaalo, halkaa baan ka arkaa. Farxiyaan arkaa, waan ku salaamayaa. Cabdi waan ku salaamayaa. Farxiye Simane huna waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa. Fuaad Qowdhano aad baan kuu salaamayaa. Adan aad baan kuu salaamayaa. Cabdimaalig waan ku salaamayaa walaalo. Anisay waan ku salaamayaa. Yaasiin waan ku salaamayaa, waan salaamayaa. Foosiya aad baan kuu salaamay, soo dhawow baan ku leeyahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aadna waan idin salaamayaa. Soomaali Maxamed meel walba oo aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, caweysin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxay ila tahay waxay isugu kala dambeysay dee beri hore, beri hore isugu kala dambeysay. Xabiibo aad baan kuu salaamayaa, qurxey aad baan kuu salaamaya, soo dhawaan ku leeyahay. Salaam waan ku salaamaya. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Ma doonayo in badan inaan halkan kusii jiro, aad baa mahadsan tahay. Ma doonayo inaan in badan halkan kusii jiro. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Marka ugu horeysa si kaliya laaba oo ay weli waqti dheer isugu keen dambeysay oo aan hawada usoo geli waayey, yacnii arrimo aniga ii gaara iyo mataqaanaaye arrimo aan anigu biisi ku ahaa iyo danahayga iyo howlahayga iyo adduunka oo iga dhigay mashquul, mashquul iga dhigay awgeed ayaan usoo geli waayey. Marka aad baan dhammaantiinba idin salaamay. Mukhtaar waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Hoday waan ku salaamay, hoday. Aad baan ku salaamay Deeqay. Samiir walaalo, waan idin xiisay two, aad baan idin salaamay. Wallaahi maseejada ay soo dirteen faraha badan leh ee ay leediin xagga ka dhacdayna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Thank you very much baan idin leeyahay dhammaantiinba ina ay tabteen oo ay raadinayseen. Anna saasoo kalean idin taba waan idin raadinaya, waan idin jeclahay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay sharaf iyo mataqaanaa ciisi ku noolaada dhammaantiinba. Kolley wanaagun baynu ku wada noolayno, wanaagun baynu ku wada hadlayno, wanaagun baynu mataqaanaa aynu isku baranay. Waxaana jecelahay inaynu wanaagga mar walba ku wada joogno oo aynu mataqaanaa is ixtiraano. Walaaltinimada iyo ixtiraamka iyo wanaagga wax ka wanaagsan runtii ma jiraan. Ma doonayo inaan halkan iminka kusii dheeraado, waa xilli dambe, kolley xilli dambey tahay. Marka waxaan doonayay inaan mataqaanaa dhowr qodob aan inoo taataabtaan doonayay. Waxaa jira fiidiyoyo aan soo geliyey maanta, aan soo sheergeliyey, aan soo geliyey aaladda Facebooka aan soo geliyey, oo weliba ku jiray Facebooka ku jiray, oo mataqaanaa in fara badan Facebook mushaaxay aan heesaan naga baktiyay suga balada oo Facebooka ku jiray mataqaanaa, oo in badan ay dadku daawanayeen oo ay arkayeen baa jira. Aniga ahaan, shaqsi ahaan iyo aniga mataqaanaa Kaltuun ahaan, waxay yaabaha mataqaanaa caynkaasoo kale markaan arko way ii dhibtaa, aad iyo aad bay ii dhibtaa. Waxaaba dhacda in Malyuun, aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya Malyuunay, inkastoo dacwado fara badan Malyuun iiga kaymaday, saaxiibada Malyuun baa mataqaanaaye de wax nagu samaysay, Malyuun nagala hadasha. Hadda waxaan yidhi Malyuun waa saaxiibadayo, wax walba oo ay samayso kolley khalad uguma jeeda ee wanaag bay uga jeedaa. Malyuun iyo anaguna wada hadlaynaa, aad baan kuusoo dhaweynaya Malyuunay. Marka waxyaaba caynkaas oo kale ah badana marka aan arko ama ay mataqaanaa indhahay ku qabtaan, waxaa igu dhacda inaan mataqaanaa in fara badan maskaxdayda ay kusoo noqnoqoto, ama aan mataqaanaa in badan ka fekero oo aan isiraado talow waxaa haddaad mataqaanaa awood u lahaan lahayd, ama aad mataqaanaaye ama aad kartideedii lahaan lahayd, ama aad quwadeedii lahaan lahayd, talow wax ma ka qaban kari lahayd? Talow hadalkan yare maxay tahay aad leedahay ee dadka u sheegaysaa, talow dad fara badan ma kicin karaa oo dad mataqaanaaye Kula maskaxa ama sidaadoo kale u gubanaya ama sidaadoo kale waxaan qalad u arka, talow ma joogaan oo waxaan wax ma ka qaban karaan? Marka fideoyadan arkay runtii waxa weeyaan fideoyo ah weliba laga soo duubay dekeda ee Berbere laga soo duubay, oo maxay tahay dhagixii waddanka oo la daldalayo oo la dhoofinayo, kalluunkii oo la daldalayo oo la dhoofinayo, oo ay Carabi daldalanayso oo dhoofinayso. Inamada yaryar ee kuuliga ah ee kalluun dhagaxa dhoofinaya ama dhagaxa meesha ku gurayaan waxay ku leeyihiin Muuse ma oga, madaxweynihii dalka uu talinayay ma oga waxa dalka ka baxaya ee laga dhoofinaya, because de kadib waatan ay la wareegeen dee mataqaanaa Carabta ay la wareegeen, Carabta ay mataqaanaa maamulayaan ama maamulkeeda ay gacanta ku hayaan. Marka dabcan wixii ka baxaya iyo wixii dekedaa laga dhoofinaya iyo wixii kalluunahee laga waddanka laga saarayo iyo macdanta waddanka dibadda looga saaray intaba midna inaanay dowladdu warhaynin baan filaya. Marka waxaan jecelahay wedheeda hadday meel dheer gaarayso, madaxweynaheena aniga igama mudna inaan mataqaana hadal khaldan ama hadal qallocan aan ku idhahdo. Waa madaxweynaheeni weeyaan. Ilaahay haddaanu u qorinina madaxweyne muu noqdeen, kursigaana kuma fadhiisteen. Runtii anigu aad iyo aad baan u ixtiraamayaa, inkastoon kasoo horjeeda marka horean mucaarad ku ahaa, haddana mucaarad anoo ku ah waxaan haddana mataqaanaa markuu madaxweyne noqdo kursiga ku fadhiistay waa qadar alla, alla u qoray. Marka waxa mataqaanaa Ilaahay u qoray qofka inaad ku ixtiraamtid weeyaan oo aad ku daba fadhiisatid. Marka aniga mar walba ixtiraam biga mudan yahay Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay waddanka adaa ka madaxweyneha, waddanka adaa jooga. Waxaan aad iyo aada u jecelahay howlahan meesha ka socda iyo dekedan meesha waxa ka socda iyo arrimahan inaad mataqaanaa aad dhag yeelatid oo aad dib ugu fiirsatid oo aad mataqaanaa eegtid waxaan meesha ka socda. Waayo dee badeennii oo layska daldalanayo, kalluunkeenii oo aad aragtid oo la daldalanayo oo mataqaana maraakiib inta loosoo kaxaysto daldalanayo, adinkiina aanay idin waru haynin, lawadinka dekadiiba wareejiyo gacan maxay tahay Carbeed geliye ayaa mataqaanaa aada iyo aad ii dhibtay. Waxaan jecelahay in aad dib u eegtid haddaad madaxweynihii dalka tahay oo aad mataqaanaa madaxii ugu sarreeyey ee dalka aad adigu tahay, inaad mataqaanaa arrintaa iyada ah aad dib u eegtid oo aad ka damqatid oo aad Carabtan meesha fadhida gacanta la geshid. Even haddaad mataqaanaa contragii uu dhacay oo contragii mataqaanaa loo wareejiyey, waxa weeyaan inay meesha iyaga u xidhnaato maaha. Xaq baad u leedahay, waa dalkaagii, xaq baad u leedahay inaad mataqaanaa ciidan meeshii geysatid, xaq baad u leedahay inaad ilaaliyaal meeshii geysatid, xaq baad u leedahay inaad dad kormeera oo waxa meesha ka baxaya iyo waxa ka soconaya kormeero ogaado inaad meesha geysatid. Intaba xaq baad u leedahay. Yacni kuma odhan karaan xaq uma lihid oo annagaad contractgiina siisay, annagaa meesha haysanayna, adinkuna dibaddaa ka taagnaanaysaan, kuma odhan karaan. Marka haddii aad gudaha u gashid ama aad ciidan geysatid ama aad dad ilaaliyaal oo ku ilaaliyo ku kormeera aad meesha geysatid, waxa ka baxaya iyo waxa mataqaanaaye dekada kasoo degaya iyo waxa laga saaraya intaba si lagugu control oo lagugu ogaado waxa meesha ka baxaya, dee dad foojigan oo soo jeeda adiguna inaad tahay iyaga way u muujinaysaa runtii. Dibna waa lagaga fadhiisanayaa marka aad power meesha ku gashatay. Dalkaygii weeyaan, dekedaydii weeyaan, xaq baan u leeyahay inaan ilaaliyo dhigto, xaq baan u leeyahay inaan ilaashado, xaq baan u leeyahay waxa ka baxaya iyo waxa laga dhoofinaya iyo waxa laga daldalay intaba inaan ogaado. Dekeda sumini dhexda ka daloolaha ahaatee, dekedaa marka laga dhoofinayo oo waddankaaga inta laga qaado laga dhoofinayo, inaad ogaatid oo aad isdul taagtid tahay suminigan muxuu yahay, oo aad weliba baadhid oo aad weliba dhinaca kale u rogtid. Hallo, xaq baad u leedahay, waa dalkaagi weeyaan. Yacni kugulamay gelin heshiis, kugulamay gelin waxaanu doonaanu raranaynaa waanu daldalanaynaa ee adigu dibadda ka fadhi. Heshiis kugulamay gelin. Heshiis waxay kugula galeen dekedaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin arrimahan la dhoofinayo ee la dhoofinayo dhagaxan iyo maxayta kalluunkan iyo macdintii dalka ee la dhoofinayo ee la rarayo, maraakiibta lagu rarayo ee la saarayo, dee I don't think so inaad kula gashay go'aan, inaad kula gashay ama inaad heshiis kula gashay oo aad saxeexatay uma malaynayo. Aduuna waxaaba tahayba madaxweyne cusub oo iminka mataqaanaa kursiga fadhiistay. Marka waxaan aada iyo aada u jecelahay, maadaama adigu aada cusub taho iminka aad kursiga ku fadhiisatay Muuse Bixi, waxaan aada iyo aada u jecelahay waxyaabihii dowladdii hore ay samaysay ama khaladaadkii dowladdii hore ay samaysay in aad mataqaanaaye aada guda geshid oo aad mataqaanaaye aada faraha gelisid oo aad mataqaanaaye dowladdan meesha inoo fadhida Carabta ah, yacni Carabi wanaag inooma soo sido. Aan Carabtu markaynu baaba-aynay ee aynu balanbalaynay ee aynu gaajoonaynay ee aynu abaarta u fadhinay ee dadkaynu gaajada u dhammaanayeen u bakteeyeen, Carabtu dee wax allaale waxa inoo tartay ma jirto.
Hilyo hootoonna inooma ay mataqaanaa ay qabanin. Dalkeenu intaa uu dagaalka ka socday, Carab ina dul taagan wax ina taraysa mayna aan aragin. Marka Carabtu mar walba inaga Carabi waxba inooma aha, laakiin waa cadowgeena weeyaan. Maanta haddii la yado dalkeena batrool baa laga soo saarayaa, kuwa ugu horeeya inagu mudaharaadaya ama ina diidaya ama cagta hoosteeda ina gelinaya ama ina cadaadinaya waa waxa weeyaan waa Carabta weeyaan, ama waa Sacuudiga ama waa Imaaraadka, waa dalalka Carabta weeyaan. Marka kuma ogola inaad horumar gaadhid, kuma ogola dalkaagu inuu horumar gaadho, kuma ogola inaad shidaalkaaga la soo baxdid oo aad shaqaysatid oo aad wax noqotid, kuma ogola. Cagta hoosteeda lagu gelinaya. Markaasaa kol marba inta laba shandadoodoo yaryar oo lacaga inta lagu soo raro ayaa lagu iibsanayaa. Marka in lagu iibsado ma qurux badna, maskaxdaada iyo caqligaaga in la iibsado ma qurux badna. Dalkan Ilaahay ku siiyey ee mataqaanaa Ilaahay hadiyadda kaaga dhigay, ku dhex dhigay, adigaa iskale. Ilaahay adigu ku dhex dhigay, adigaa iskale, waa hadiyadaada. Maaha in mataqaanaaye maskaxdaada lagu ciyaaro oo mataqaanaaye kolba shandad yaroo lacaga inta lagu hordhigo dabeetana lagu iibsado oo yacni lagu wadwado oo marba diyaarad lagu saaro oo lagu bahalkayo. Maaha. Waa inaad qof adag noqotid runtii. Runtii waa inaad qof adag noqotid, muwaadin dhaba inaad noqotid weeyaanoo dalkaaga waxa kasoo baxaya iyo waxaa kasoo go-aya, nimcada dalkaaga ku jirta, taa inaad u shaqaysid ayaa runtii mataqaanaa muwaadinnimadu ay tahay. Madaxdeennana waxaan kula talinayaa, kolley Ilaah baa madax idinka dhigay. Dee reason mataqaanaaye aan maanta odhan karno why baa madax u noqoteen ma garan karno anagu, laakiin Ilaahay baa kolley madax nooga kiin dhigay. Inaanu idin ixtiraano oo aanu mataqaanaa idin daba fadhiisano mar walba waan ku khasbanahay haddaanu dee nahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogta, madaxdooda iyo madaxweynayaashooda, dee Ilaahay baa madax mataqaanaa idinka dhigay oo mataqaanaaye kolley waa reason baa mataqaanaaye aad mataqaanaa madax u noqoto. Marka annagu inaanu idin ixtiraano oo aan mataqaanaa idin support garayno oo wixii idinka khaldan idin sheegno ayay annaga waajibkaygu tahay. Waajibkaygu maaha mataqaanaa inaan mataqaanaa lugta idin qabno, laakiin wax khaldan haddaa sameynaysaan inaan wixii khaldanaa idinka qabano oo aan mataqaanaa idin sheegno kunano waxaan way qaldan yihiin, naga daaya, waxaan sameeya. Adinkuna aa shicibkiina maqashaan oo shicibkiina mataqaanaa isgarab taagtaan ayaan aada iyo aada u jeclay runtii. Taasi waa taa weeyaan. Waddankana maaha Berbero keliya lama gurto eh, meel walba oo ay Soomaali degan tahay biliilqada iyo gurashada la guranaya iyo dhibaatada iyo waxaa way ka taagan yihiin, meel walba way ka taagan yihiin. Oday maxay tahay Soomaaliya ka taagan yihiin, maxay tahay Soomaalida mataqaanaaye Itoobiya ka taagan yihiin, waxay ka taagan yihiin mataqaanaaye meel walba, you name it, oo Soomaali ay degan tahay dhibaatadu way ku socotaa, way ka taagan tahay. Marka dhibaatooyinka faraha badan leh ee laydinku hayo waxaan aad iyo aad u jeclay inaa mataqaanaa dheg u yeelataan oo indho u yeelataan oo aa hoos u eegtaan oo aa mataqaanaaye Soomaalinimadu ay shaqayso, inay Soomaalinimadu shaqayso. Yacni qof lama arag sinjiyadiisi ka xanaaqa, lama arag qof ma aragtay sinjiyadan Ilaahay ina siiya Soomaalinimo la yiraahdaa waxa weeyaan waa qaali, aad bay qaali u tahay. Laakiinse maan arag qof sinjiyadiisii intuu naco caayayo oo mataqaanaa sinjiyadaadii kugu caayo kuleeyahy maxaad u sheegatay Soomaalinimo. Soomaalinimo waa wax aada iyo aada u qaaliya. Sinjiyadda Soomaalinimo inay idin shaqayso oo aa ku meel martaan runtii aada iyo aad baan u jecelahay, waanana idin soo ducaynaya runtii. Waxaan anigu arko inaa aragtaan oo indhaha furataan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaa jira dad fara badan baa jira oo mataqaanaa markaan idhaahdo Soomaalinimo, markaan idhaahdo yacni booda oo yidhahdo maxay tahay tolow, ma dal bay kasoo horjeedaa, ma qadiyad bay kasoo horjeedaa, ma caalam bay kasoo horjeedaa, maxay kasoo horjeedaa? Dad fara badan oo yidhaahda maaha mataqaanaaye walaal garaac iga yardaaya please, waan baryaa. Maaha mataqaanaaye inaan anigu dad kasoo horjeedo oo aan calin kasoo horjeedo oo aan cid kasoo horjeedo oo aan cid weerarayo oo aan cid, maaha taa maaha mataqaanaaye dhibaatada taa maaha. Waxa weeyaan sinjeedaadu waa Soomaali, Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baan ahay. Waxaa keliya in isugu nimaadnaa ee iskeen baray ee iska soo fadhiisiiyey waa Soomaalinimada iyo dalka aynu wadaagno ayaynu isku barana. Marka Soomaalinimadii inaynu qadarino oo aan mataqaanaa ixtiraamno oo uun weyneyno Ayaan aada iyo aada u jecelahay. Waxaa jira dad fara badan oo marka lasoo hadal qaado layarada Soomaalina sensitive qaada oo xanaaqa. Dad fara badan oo waxaa jira marka Soomaalina mar lasoo hadal qaado caytama. Waxay ku caytamayaan weli aalaankaa ma garanayo. Ma damiir xumay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay caqli xumay idinka tahay? Ma jaahilnimay idinka tahay? War hallow, xaggaad ka timaaday? Xaggaad ka timaaday? Diirkaagan muxuu yahay? Maxaa tahay adigu? Soomaali miyaanad ahayn? Maxaa tahay? Ma Ethoobiyan baa tahay? Ma Carabi baa tahay? Ma Suudani baa tahay? Halqiga Ilaahay dunida ku abuuray ee ballaadhan dhinaceebaad kaga tirsataa? Maxaa tahay adigu? Sanjiyadaadu maxay tahay? Dad sanjiyadooda ka xanaaqo, sanjiyadooda ka dagaalamo oo dadka ku caaya oo ku weerara Soomaali ka hor noloshayda ma aan arag, ma aan arag. Dunidan waxaa laysugu dilaa, yacni white, black and white baa laysugu dilaa. Black Lives Matter ayaaba dunida imika uu ka socdaaba, dagaal ka socda oo laysugu dilaya. Adinkuna sinjiyadiinii, Soomaalinimadiinii iyo mataqaanaaye iyo aya diintii ayaa isku weeraraysaan, isku leynaysaan oo isku dhamayseen. Marka waa wax aada iyo aada u farxun runtii. Taa anigu idinkuma jiro, idin lamana qabo. Waxaad doonaysaa na sameeya, ama caytama ama hoos u dega ama kor u dega, anigu taa idinku lama jiro. Anigu qof Soomaaliya nahay, sinjiyadeeduna waa Soomaali, Soomaalinimadeydana aada iyo aad baan u jecelahay. Dhase maanta meeshaan kasoo horjeedo, ama aan kasoo jeedo Somaliland aan kasoo jeedo, ama aan mataqaanaa Soomaalida kasoo jeedo, dhinaca kale kasoo jeedo. Telefoonkaad igu soo garaacaysid igadaa walaalo. Ninkan Yuusuf Cali la leeyahay soo garaacaya, igadaa garaacad igu soo garaacaysid. Wax yar baan meeshaba ku jirayaa, garaaca faraha badanna walaalo igadaa. Telefoonkaad igu soo garaacaysid igadaa, please, waan ku baryayaa. Marka taas baynu kaga imanaynaa. Waxaan halkan message uga dirayaa oo aan doonaya inaan message aada iyo aada culus u diro ummadda Soomaaliyeed ee isku dilaysa Puntland iyo Somaliland, Somaliland iyo Puntland dagaalka ka dhexeeya ayaan leeyahay. Dagaalka Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya runtii anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa, waayo dadka halkaa ku dhimanaya waa dad Soomaaliya weeyaan. Dadka halkaa ku dhimanaya, ama dhankan ha ka dhintaan, Somaliland ha ka dhintaan, ama Puntland ha ka dhintaan, labada dhinacba ha ka dhintaane, dadka la leynaya ee dhimanaya ee meesha ku dhimanaya, la aasaya, waa dad Soomaaliya weeyaan. Qofka halkaa kaaga baxay wuu inaga wada baxay runtii. Haddii aanid adinku saa u dareensanayn, qofka Soomaaliga ah ee kaa baxaa waa sinjeedaadii oo sii dabargo-aysa, adigii baa isa sii dabargoynaya oo isa sii dabargoynaya. Marka Somaliland waxaan ku leeyahay dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Puntland waxaan ku leeyahay sidoo kale dagaalka joojiyaan idin leeyahay. Wax faa'iido ah oo aa kasoo qaadaysaan oo aa kasoo xabxaabinaysaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa wanaag iyo wadahadal aa ku weydeen, dagaal iyo xabad iyo dhigi qubtay kuma aa helaysaan runtii. Maxay tahay? Markaa iska joojiyaan idin leeyahay dagaalkana isku wadaan. Igana raalli noqda, duray baa haye cunaaya xidhan. Iga raalli noqda, duray baa haye cunaaya xidhan. Dadkan maxay tahay meesha soo galay ee yaacaya ee cayto? Safiya, aad baan kuu salaamaya Safiya. Safiya Tusmay, aad baan kuu salaamaya walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Adiga iyo inta kula joogtaba aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Salaan qaaliya, salaan qaaliya idin leeyahay. Dadkan mataqaanaaye meesha soo galay ee yaacaya ee caytamaya, waxay ku caytamayaan ma garanayo horta runtii. To be honest with you, aan ma garanayo waxay ku caytamayaan. Caydana meesha dadka bini-aadanka ahi waxay isweydaarsan karaan waa aragti. Anigu aragtidaydii ayaan idin soo bandhigay oo aan idinla qaybsanayaa. Hadday idin qancisay oo aad ku qanacdeenna, thank you very much. Hadday aragtidaydu ay idin qancin weydana, cay waxa meesha keenaa absolutely waa khalad weeyaan. Waxaan u arkaa anigu dadka caytama ee sabuuradaha kusoo caytama ee sabuuradaha cayda kusoo qora, waxaan u arkaa inay yihiin dad jaahiliina oo madhan oo siirooya oo xanuun qaba oo dawooyin qaata. Ma fahantay? Marka anigu xanuunna ma qabno, dawooyinna ma qaadano, dad caafimaad qabananahay. Aragtidaan idiin soo gudbinayna waa aragti caafimaad qabtaan idiin soo gudbinayna. Haddaad jeceshihiin oo nala qaybsanaysaana, nala qaybsada. Haddii kalena cay meesha loogama baahnay. Ordoo meelihiini aa ku caytami jirteen iyo dadkiini aa la caytami jirteen ee dawooyinka qaadan jiray ee xanuunsanayay, orday u tagaan idin leeyahay. Gadaroon cid meesha lagu caayaya ma jirto. Hadal afkaygan cay kamay soo bixin, waryaa, kumaan caayinin, cid maan caayinin. Waxaan soo gudbinaya waa aragti caafimaad qabtaan soo gudbinaya.
Haddaad jeclaatay, waad jeclaatay. Haddii aad jeclaan weydana, dee iga bax Facebookayga. Anaa leh, anaa laho Facebookayga, magacayga buu ku qoran yahay. Iga bax Facebookayga. Reasonkaad ii daawanaysaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxay reasonkaad ii soo caayaysa? Halka aad igu soo caayaysa maxay tahay? Dunida dhinaceedaad kale ka degantahay, weliga imaad arag, ima taqaanid. Halkaasaad iga aragtay, sawirkaygaad aragtay. Maxaa cay kugu kalifay haddii aanad xanuunsanayn oo aanad dawooyin qaadanin oo aanad guri ku xidhnayn oo aanad waalayn oo mental issue aanay ku haynin? Maxaa cayda kugu wacan? So gad iga baxa Facebookayga. Cay iyo waxaa Facebookayga laguma yaqaano. Qofka caytama qun yaro dhalatay block baan saaraa, laakiinse waan idin nasteexaynaya. Nasteexan caawa wax idinku sheegaya. Dagaalka halkaa ka socdan waxaan idin leeyahay joojiya, iska joojiya dagaalka baan idin leeyahay. Dagaal qof baa ku dhinta, qof kuma soo noolaado. Qofka dhimanayaana waa qof Soomaaliya, waa qof inaga wada baxay, waa qof idinka baxay, waa qof annaga naga baxay, waa qof xagga ka baxay. Waxaana ogaataan maalin walba oo qof Soomaaliya uu dhinto oo la dilo, uu baxo, waxaa ogaataan inay sinjeedii Soomaaliyeed ay sii yaraanayso oo ay sii dabargo-ayso. Awalba anagoo waxba ahayn oo aan dad ahayn oo aan dad badan ahayn ayaynu haddana inagii xabada isu sidayna oo aynu inagii isdabar jarayna oo aynu inagii isdhamaynayna oo aynu inagii isweerarayna. Waxaa dhacay, qoryaa laguu soo dhiibay, waxaa lagugu yiri orodoo adigu walaalkaa weerar oo walaalkaa soo dil. Micnaheedu waa sidaa weeyaan. Waayo marka xabadaha iyo qoryaha aada guranaysaad leedahay qofkaad weeraraysaa waayo waa walaalka. Abaan Arab baan ku salaamaya. Qofkaad weeraraysaa ee aad la soo dagaalamaysaa waayo waa walaalka. Adduunka ma ka dhacda qof intuu xabad qaato walaalkii guriga intuu ku galo soo toogto oo soo dila? Sinjeedda micnaheedu waa sidaa weeyaan. Qofkanaad soo dilaysa waa qof Soomaaliya, waa qof af luqadaadi ku hadlaya, waa qof wadankii kula leh, waa qof mataqaanaaye diintii kula wadaaga, waa qof Soomaaliya, waa qof kula jinsiya, waa qof kula diira. Yacni meel alaali meel aad ku kala maqantihiin iyo meel aad ku kala fogaan kartaan ma ay jirto. Marka markaad qoryaha u guranaysid ee aad la dagaalamaysid ee aad soo dilaysid, aad leedahay intaasoo qof ayaanu ka soo dilnay oo la aasay, micnaheedu waxa weeyaan dee dadkaagii unbaad soo dhammaysay oo aad soo laysay, waxaad soo kordhisay ma jirto. Marka iska joojiyaan idin leeyahay dagaalka. Inta qoriga laydin soo dhiibo, laydin soo iibiyo, yaan laydinku odhan orday adinku isa soo dhameeya. Marka adinku isa soo dhamaysaana dabeetana dalkiina u madho. Awalba dad badan ma idin ahayn, markuu dalkiina madho micnaheedu markaa waxa weeyaan maxay tahay, si yaroo aad iyo aada u fudud oo aad iyo aada u fudud oo easy ah ayaa laydin qabsanaya dalkiini. Si yaroo fudud oo easy ayaa dalkiini loo qabsanaya, because adinku waa adinkan isdhameeyey, adinku waa adinkan isdhameeyey, waa adinkan adinku xabadaha isu qaato, waa adinkan adinku iswada aasay. Xabaalihiinibaa badiseen, xabaalihiinibaa badiseen oo waa iswada aasteen, adinkii baa iswada aaso iswada dhameeyey. Marka markaa is aasteen, is dhamayseen, dee dalkii wuu banaanya, wuu haawanayaa. Wuxuu u baahan yahay dad dalkii dega oo dadkii ma taqaannaa dalkii dee hantiya u baahan yahay. Markaa dalkiina waa la hantiyaya, runtaan idin sheegaya, dalkiina waa la hantiyayaa, waa laydinka qaadayaa, waa laydinkala wareegayaa. Ma fahantay? Marna waxaa laydin soo gudbinayaa maxay tahay, daroogo, jaad, yacni waxyaabo laydinku mashquuliyo oo dantiina aa ku seegtaan baa laydin soo gudbinayaa. Marna hub iyo waxaa laydin soo dhiibaya iyo cadaawad fara badan baa laydin soo dhiibaya, laleeyahay ordaya adinku isku duulo isdila. Marka maskaxdiinu meel dheer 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 ha ka fikirto oo fakara oo dib isugu noqdaan leeyahay. Dagaalkana aa wadaana iska joojiya, wax laali wax faa'iido uu idiin soo kordhinayaa ma jirto. Qofka halkaa ku dhintay waa qof Soomaaliya, ka Somaliland ku dhintay waa qof Soomaaliya. Yacni kanaa heer hebelayo, kanaa heer hebelayo, kanaa qabiilkana wax micnaho ay noo samaynaysaa ma jirto. Aniga micna ima samaynayso, adigana micno kuma samaynayso. Waa qof Soomaaliya halkaa ku dhintay oo lagu dilay, kaana xaggaa lagu dilayna qof Soomaaliya lagu dilay. Marka waxaa doonaysaa ina ka wada hadashaan, dee wada hadla, wada hadal ku dhamaysta, isfahma. Dad walaalaabaad tiine, maxaa fahamkii idinka qaaday? Waa maxay tahay dhibaatadan idin haysataa? Waa maxay colaadan idin haysataa? Waa maxay suuriirkan ay isu wada xidhantay? Waa maxay kursaantan birtahay ee adag ay isu wada fadhidaan? Ubax, aad baan kuu salaamaya xabibti, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa maxay kursaantan birtahay ay isu wada fadhidaane ma taqaannaa yaa isu adkaynaysaan? Yaa isu adkaynaysaan? Waa waxan waa dalkiini, waa dadkiini, Soomaali baa wadatiin, meel ma kala wada jirtaan. Waxaan qabiiladan iyo waxaa la tirtiran laleeyahay kanaa heer hebeley, kanaa heer hebela.
Wallaahi bilaahi tallahi inaanay ina wadaynin, inama wadayso. Horena inoomay wadaynin, iminkana inama wadayso. Ma fahanteen? Marka istejiyaan idin leeyahay, dhulka fadhiistaan idin leeyahay, wada hadlaan idin leeyahay. Puntland iyo Somaliland waxay mataqaanaaye ay hadal ku dhamaysan kari waayeen inay dagaal ku dhamaysanayaan ilaa ma aha. Waayo dagaal colaadi waxba ma wanaajiso, waxay qaribta mooyaane, waxay dumiso iyo dad ku dhinta iyo dunyo ku rogata mooyaane, waxba ma wanaajiso runtii. Marka taasna intaa baan kaga baxaya. Runtii aad baan uga xumaaday dagaalka halkaa ka dhacay, aad iyo aad baan uga xumaaday. Dadka ku dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay dee mataqaanaa faamiliyadii iyo dadka ka dhintay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantoodba, labada dhinacba. Ubax Aadan, aad baan ku salaamaya. Duse, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waan ku salaamaya walaal macaan, aad baan ku salaamaya, aad baan mataqaanaa dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Fariinteedii ugu dambeysay waxay ahayd inaan u diro Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay waddankan adaa ka mas-uula, adaa meesha ka madaxweyneha. Madaxweyne, waanu ku hoos fadhinaa, waxaanu ku leenahay waanu ku ixtiraamaynaa. Xilkii adaa gacanta ku haya, madaxweynehayagii baa tahay, waanu mataqaanaa kaa dambaynaynaa. Hase ahaatee maxay tahay, waa laisku leeyahay mataqaanaa waanada iyo in wax laysu sheego waa laysku leeyahay. Waxaan aad iyo aada u jecelahay inaad qaadatid mataqaanaaye waanadeyda, inaad qaadatid iyo hadalkayga inaad qaadatid. Meeshaa waxaa ka jira, dekedaa waxaa ka jira iyo dekedaha waxa ka jira ee laga gurayo ee laga daabulayo iyo meeshaa waxa ka socda inaad fooda la gashid oo aad ogaatid baan aad iyo aada u jecelahay. Alaabtan la daabulayo ee la rarayo inaad ka daba tegtid oo aad ogaatid meesha, inaad gudaha u gashid, baawarkeedii inaad yeelatid oo aad gudaha u gasho taadid meeshan waa dalkaygii, xaq baan u leeyahay inaan ogaado waxa ka socda. Askar aad dhigatid, dad ilaaliya aad dhigatid, yacni wax walba oo dekedaa laga dhoofinayo aad mataqaanaa aad xogteeda aad haysatid oo aad dul fadhidid oo aad ogaatid, xaq baad u leedahay. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, gal meeshaa. Maxay tahay nimankaa meesha isku xeerele, maxay tahay contract baa naloo saxiixay ee dalka daldalanaya, ee dalka daldalanaya, ee dalka guranayana. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, inamada yararee maanta gurayay ee kuuligaah waxa ay ku heeseeyeen "Muuse ma oga, Muuse ma oga." Way damaqday, aad iyo aad bay damaqday. Waayo inaad ogaatid bay ahayd, madaxweynihii dhammaa ee dalka u talinayay baa tahay, inaad ogaatid bay ahayd. Marka madaxweyne walba waxaan leeyahay dalkan aad u talinaysid aday mas-uuliyaddeeda ku saaranta, inaad ogaatid weeyaan. Maaha in meel lagaa xidho oo lagu yirahdo ma soo geli kartid, annagaa meeshan ka mas-uula. Waa dalkaagii weeyaan. Madaxweyne walba dalkiisa isagaa ka mas-uula, cidna meel kama xidhan karto, contractna ma shaqeeyo. Wax contract la yirahdo ka shaqeeya meesha ma jirto. Marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya, waan salaamaya. Inta yare messagekan doonaya inuu idiin soo gudbiyo intaasay ahayd. Waana idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba waan idin salaamaya. Wuu ogyahay walaalo, ama wuu ogyahay ama ma oga, labadaa midun weeyaan, ama wuu ogyahay ama ma oga. Laakiin waxaa la guranaya ee la daabulaya ee mataqaanaa ee weliba Carab aynu naqaano ay mataqaanaa saa inooga faa'iideysanayso, dalkeena saa uga faa'iideysanayso, runtii waa wax aada iyo aada ii dhibay. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina oo mataqaanaaye naxaya, ama Soomaaliya how ama Somalilander how ama cidda dunta how, laakiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu waxyaabahaasoo kale markuu arko wuu damqanaya oo dee uma dulqaadanayo. Marka u sheegaan idin leeyahay, haddii aad cid madaxweynaha ka agdhowey halkan ku jirto, madaxweynihiina la taliya, u sheega, waxaad ku tiraadaan dalkan adaa ka mas-uula, ogow meesha waxaa ka socda ee laga daabulayo laga guranayo. Isoo qabo walaalo macaano, inaan cid soo qabto ugumaan talagelin caawa. Sakariya, cid inaan caawa soo qabto ugumaan talagelin wallaahi walaal macaano. Intaa yara messageka inaan soo gudbiyaan ugu talagalay.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya walaal macaan Sakariya, aad baan ku salaamaya.
Walaal, waan ku salaamaya Karton, aad iyo aad adigana waan ku salaamaya iyo asxaabtaada.
Anna aad baan kuu Salaamaya walaal macaan. Meel madowna waad soo fadhidaayo, maxay tahay leydhka aadka ugu yar miya? Inkastoo aanba meel madow fadhiyo, haddana malaada iga sii meel madow.
Anaa kaasii meel madow malinaya.
Haye, bal leydhka inoo yar shido.
Haa,
Haa, de haddaan faynaa, haddaan si fiican ku aragna walaal. Aad baan kuusoo dhaweynaya, waan kusoo dhaweynaya walaal. Lacagad igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Minneapolis, Maraykanka.
Ah, Minneapolis, Maraykanka. Aad baan idin salaamaya reer Maraykan. Maraykan dad aad fara badan oo asxaabaan ku leeyahay moogta.
Maya, aad baa lagaaga taageeraa. Meel kastoo lasugu yimaado waa lagaa taageeraa, waa barnaamijyada waa lagala socdaa.
Thank you very much walaalo, aad baad u mahadsantahay, aadna waan kuu salaamay, kusoo dhaweynaya walaalo. Waa la socotay somaa message yara kooban aan doonaya inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba.
Walaal, message yaro qurux badan baa gudbisay oo dee adduunka mar kasta xitaa qofka haddii xitaa dagaal jiro, horta marka ugu horeysa waxa la yidhahdaa waa nabadun baa muhiima in la yidhahdo nabad, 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 ma garatay?
Waa run.
Laakiin mid yar baan ku darsan lahaayo aan dadka inta badan anuu isku qabsano.
Hay.
Adigu aad waxaad ugu dheeraatay oo aad tidhi sinjiga Soomaalinimada
Haa.
yaan lala dagaalamin. Oo macnaha sinjiga yaan laga xanaaqin oo qof dadku waa Soomaali yaan laga xanaaqin, ma garatay?
Waa run.
Laakiin dad baa macnaha dadka Soomaalidii waxa aad aanay u fahansanayn, adigu waa qowmiyad ballaadhan oo waana wax rabaaniya weeye. Dadku dee Soomaalida adduunka ilaah waa walaalo.
Waa run.
Qofkii markaad halkaa ka aragtid baad garanaysaa, leedahay hebel Soomaali baa taa, haddaa ka yar shakida waa weydiinaysaa, laakiin ama waad iskala hadlaysaa markiiba oo dadku waa walaalo, waa ehel, macnaha waa dad wax isu ah. Labada maanta dagaalamaya ee meel kasta ku dagaalamaya haddana walaala ah.
Waa run.
Laakiin mid baa haddaba soo dhex gashay haddaba Soomaalida.
Haye, siyaasad.
Waxaa soo dhex gashay dowladnimo wax la yidhahdo. Dowladnimaduna sidaad og tihiin waa bangi weeye. Waxaan imika loo yaqaano waa kaar bangi. Imika adiga Kaltuun ahaana kaar bangigaaga ima siinaysa aniga, anigoo Soomaali ah, walaalka ah, kula luuqada, kula diina, kaar bangigaaga dowladda lacagta kugu jirto ima siinaysid. Macnaha hadda kuraa isii kaarkaaga isticmaala, ima siinaysid.
Maxaa leedahay markaa? Siyaasaddii baa waxay noqotay bangi kaarka ee bangiga lagu isticmaalo oo kale noqotay siyaasaddii miya?
Dowladnimadu waa waxa weeye waa bangi weeye. Marka bangiga nin walba inuu maamuluu doonayaa, cid kastana waa ku dilaya. Marka waxaan odhan lahaa ha la kala saaro, dadku waa Soomaali, laakiin markay siyaasad iyo political timaado waa in xal macnaha si dhaba oo deeply ah oo xal ah loo wada hadlaa oo wax kasta aan lagu salayn. Haddii imika waxaad arkaysaa ra'iisul wasaare iyo dowladnimo iyo wax laysku haysto oo laleeyahay ninku le nin madaxweyne ah oo aan keenin qodobo, ajendo aan waxba keenin oo dadkii ku odhanaya Soomaali baynu nahay, Soomaali baan, yes, we Somalis, Ilaahay baa inaga dhigay. Laakiin waa inaad la keentaa ajende iyo nolol iyo wax dee lagu heshiiye weeye. Marka Soomaalida badankoodu Soomaalinimada waxay u isticmaalaan political, macnaha political iyagu waxay doonayaan ayay political ku marinayaan. Dowladna waa loo yaqaanaa.
Waan gartay walaalo, laakiinse inagoo saas kale ah oo mataqaanaaye kolleyba Soomaalidu waxay ahayd shan baytuma, inagoo shan ah oo shan Soomaaliyeed ah oo aynu ognahay, haddana waxaynu wadanahay Soomaali, waynu wadanahay, soo maha? Sinjidin wadaagayna waa Soomaali, soo maha?
Haa.
Marka Soomaalinimadii marka la leeyahay, maxaa loogu qaataa markiiba in meel loo jeedo ama siyaasad loo jeedo ama cid lagu durayo? Maxaa loogu qaataa? Waayo Soomaali baynu wadanahay, sinjiyadii way naga wada dhexaysaa, laakiinse haddana dowladaynu kala leenahay. Anagu dowladaha faraha gelin mayno, umana tegayno, laakiin waxa kaliya aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Soomaalinimaan ka hadlaynaa, sinjiyadan ka hadlaynaa, soo maaha? Adiga ani waxa iskeen baray isu keenkeenay waa sinjiyada Soomaalinima isu keenkeentay, soo ku wada hadlaynaa, soo maaha? Ya, laakiin anugu cid gooniya iyo calan gooniya iyo waddan gooniya toona midna umaan hadlan, maan odhanin hebel baa mataqaanaa aan la hadlaya oo hebel baan la hadlay oo Jabuuti baan la hadlay ama kama hadlaya, maan odhan. Waxaan ka hadlay keliya waxa weeyaan sinjiyadan ka hadlay, sinjiyadda Soomaaliyeed baan ka hadlay. Soomaalina shanta Soomaali meel walba degan tahay, dee sinjiyadda waynu wadaagnaa, soo maaha? Marka maxaa sinjiyadda looga xanaaqaa? Waayba sinjiyadda markaad Soomaali tirahdid ama Soomaalinimo, waayba looga xanaaqaa dadka loo caaya?
Aniga horta macnaha ma fiicnaa, horta ma fiicnaa runtii in magaranaysa arrinka in deeply loo galaa fiican. Sababta Iminka dadka reer Somaliland oo kale, sababta marka ay Soomaalinimo la yidhahdo iyo marka la yidhahdo looga xanaaqay waxa weeye, macnaha sidan ognahay Somaliland iyo koonfurde waxa weeye waa isku hal wadan. Dhibaato dheer baa ka dhacday. Macnaha hadda waa lasku siyaasaddii waa lasku hayaa sidaan ogsoonahay, oo de wax run waa xaqiiqa weeye. Marka siyaasadda Muqdisho ayaa ku dhisan Soomaalinimo oo macnaha oo
No, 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 walaal, no, no, anigu Somaliland baan kasoo jeedaa, to be honest with you.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anigu runtaan kuu sheegaya, anigu Somaliland baan kasoo jeedaa.
Aan dhameeyo horta.
Micnaheedu maaha inaan haddaan Somaliland kasoo jeedo, micnaheedu maaha inaan sinjiyadeydii dhammayd uga tago aan idhahdo because qoladaasaa maxay tahay qadiyadeeda ku wadataa, sinjiyadeydii baan u nacaya oo aan dad baan la dagaalamaya haddaan maqlo Soomaalinimo. Maaha, micnaheedu maaha, because sinjiyadani way naga wada dhaxaysaa, ama Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti, kolley way naga wada dhaxaysaa, dad Soomaali baynu nahay, soo maaha?
Ag adiga karti waan ku fahansanahay. You talking about right, but laakiin hal mid u fiirso macnaha. Eg, hal mid u fiirso. Iminka madaxweynaha imbaaki, madaxweynaha Jabuuti lama yidhaahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, lama yidhaahdo madaxweynaha iminka Hargeysa, lama yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli Gaas lama odhanayo. Maamul goboleedka kale o dhan lama dhahayo madaxweynaha hebel Soomaaliyeed. Laakiin Muqdisho boolisigeedu waxay ahayd dee ummadda Soomaaliyeed oo in lasku keentay ahayd, xarun noqotay bay ahayd. Halka xalka dambeyna wayn ognahay. Iminka Farmaajo lama yidhahdo madaxweynaha ummadda, madaxweynaha Soomaaliya lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, including Gele Jabuuti, including Ile, anyone oo macnaha Soomaali sheegta waxa weeye waa including madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka anigu
Marka ma waxaad leedahay, walaalo, aan kaa yara dhex kale, aan kaa yara dhex kale, ma waxaad leedahay dabeetana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo magacaabo ayaa waxaa la yidhahdaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa?
Absolutely, ah.
Taa waxa loo odhanaya kuu sheegaya haddaba, anaa kuu sheegaya taa waxa loo odhanaya. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen laba dal oo isku darsaday bay ahaayeen oo midoobay, soo maha?
Ha.
Haddana maxay tahay, dagaal baa dhacay oo de waa la kala noqday, dib baa loo kala noqday, soo maaha? Still Somaliland wax aqoonsiya oo ay dunida ka haysataa ma jirto, oo waxaa mataqaanaaye aqoonsigii haysta oo liid garaynaya waxa weeyaan waa Soomaaliya, soo maaha?
Ha.
Saynu de markaynu runta ka hadlayno weeyaan, soo maaha?
Ha, may sax wey.
Laakiin Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi bay raadinaysaa, laakiin aqoonsi ma haysato. Aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay oo weli liid garanaysa waa Soomaaliya liid garanaysa, soo maaha?
Ha.
That's why ba Jabuuti waa dowlad gooni u taagan oo mataqaanaa aqoonsigeedii haysata oo mataqaanaa dee iyadu cidba kumay darsanin, waa dowladda goonida u taagan. Dowladahan kale ee mataqaanaaye haddii la yidhahdo kililka iyo maxay tahay iyo NFD waxay kala hoos yimaadaan laba mataqaanaa dowladooda kale kala hoos yimaadaan. Soo maa?
Ha.
Iyada oo labada dowladooda kale lagu saboorgaraynayo oo Jabuuti lagu saboorgaraynayo ayaa Soomaalidii midowday ee isu tagtay, Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed dee liid garaynaysa ugu xoog weyneyd bay ahayd, soo ma?
Ha.
Maadaama ay burburtay oo aanay tani aqoonsi helin, tanna ay weli aqoonsigii ay leedahay anaa ku liid garaynaya, macnaheedu wuxuu noqon mar walba madaxweynaha lasoo magacaabaa ee Soomaaliya wuxuu noqonaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Been baa sheegay?
Dee me waa saan kuu sheegayaanba, macnaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed marka la leeyahay, macnaha that's why marka Jabuuti waxaanay uga gubanayeen because iyaga waa go-aanta. Iminka Somaliland haddii maanta la aqoonsan lahaa kamay gubateen, laakiin waxay leeyihin weli waana sheeganaysaan bay leedahay marka maqlaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada, qof kastoo waa Soomaali. Macnaha markaasay Somaliland halkaasay dadka reer Somaliland ugu gubanayaan, dadka Somaliland goonitaanka doonaya ay leeyihiin weli waana la sheeganaya, ma garatay?
Haddaba haddaba walaal, anigu waxaan ahay Somalilander baan ahay.
Laakiin hadda
Maxay tahay, Somalilandna waxaan la jecelahay mataqaanaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqa waan la jecelahay. Sidaan ula jecelahay Soomaalida kale oo dhan ayaan iyagana ula jecelahay, wanaag ula jecelahay. Waxaan odhan lahaa iyadoo aan Soomaalinimadii luuq aanay kaa gelinin oo aanad dignitigaagii iyo mataqaanaa sinjeedaadii aanad ka xanaaqin oo aanad ka cararin, waxa weeyaan siyaabo kaloo fara badan oo waxaa jirta aqoonsigaaga loo raadsado. Ya xumaan iyo kuxumee iyo sinjigii waan kaaga cararaya iyo waan ku caayayaana Aqoonsi laguma helo walaalo. Waxaa lagu helaa aqoonsiga waxa weeyaan walaalo wanaag, weji fiican, isa soo dhoweyn, ixtiraam iyo in mataqaanaaye walaaltinimada iyo kalgacalkii la soo dhoweeyo. Walaaltinimada iyo kalgacalku markay isu soo dhowaadaan, yacni si qalbi furan oo wanaagsan ayaa loo wada hadlaa oo loo kala baxaa.
Waa horta waa sax. Intaan kala buxu walaal uusan iman, anigu waxaan ku sheegayaa horta mid baa jirta. Macnaha oo la fahmo muhiima, oo dadka Soomaalidu ay fahmaan baa muhiima, waana ta laysku laynaya weeye. Meesha mar haddii dowladnimo iyo awood ay maxay tay ay meesha timaado, markaa qofka hawoodda iyo waxaa gacanta ku hayaa wuxuu uu dantiisa u arko ee ka hor imanaya waa burburinaya. Soomaalinimadu waxay ku eeg tahay oo keliya family, isdhexgal, qof shacaba, dad wada nool oo macnaha isguursanaya, abtiisu ah, eedeesu ah, wada dhalaya, macnaha dad shacaba bay soomaalinimadu ku eeg tahay. Mar haddii dowladnimo timaado ma shaqaynayso, mana shaqayso, horena umay shaqayn, haddana ma shaqaynayso. Oo qofkaa markaa awoodda hayaa meeshuu doonaha joogo wuu karbaashaya wixii ka hor yimaada. Marka dadkan waxaan odhan lahaa dadka si aanay u niyad jabin meesha ha laga saaro oo ha la yidhahdo dowlad heblaa wax karbaashatay oo wax dishay un ha la yidhahdo un. Laakiin haddii qofki lagu yidhahdo soomaalinimo loogu baaqo, hadhow lala karbaasho, macnaha wuu diidaya. Dowladnimadu wuxuun bay karbaashtaa markuu ninku xukunka hayo. Qof buu xidhayaa, siyaasi buu dilayaa, magaalo kaluu hadduu mucaarad laga kacu gubayaa. Haddii la odhanaa dowlad heblaa, dowladdii xukuumaddii hebel baa ayaa gubtay oo xukuumaddii hebel baa siyaasi xidhay, no. Laakiin nin maanta kule soomaalinimada anuu shakhsiyan waxaan ka aaminsanahay soomaalinimada, waxaan ka aaminsanahay macnaha hooy, soo dhoweyn, walaaltinimo, kacal, kalgacal, sokeeye, jacayl, wax wacan baan ka aaminsanahay.
Sax.
Oo aan weligiina arkayay, inta noolaana aan arkayay weligii waa arkayay.
Adigu Maxaad aaminsan tahay adigu laftigaaga? Adaan kuu sheegayaa naftaaga, maxaad adigu aaminsan tahay? Ama ha la kala go'o ama ha la israaco, maxay tahay, ama aqoonsi ha la kala helo, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma in wax walba wanaag lagu dhammayn karo oo mataqaanaa qofka walaalkaaga adoo soo dhawaysan kara oo wanaag tusi kara oo mataqaanaa muxubo tusi kara oo kalgacal tusi kara oo soo jiidan kara oo soo dhawaysan kara, ma waxay kula tahay inaad xumaan iyo dagaal iyo mataqaanaa cay iyo hadal xun iyo in la isxilxilo iyo in la iscaayo iyo inay wax ku hagaagayaan, mise inay wax ku hagaagayaan bay kula tahay adiga? Muxubo, hadal wanaagsan, isu soo dhaweyn, mataqaanaaye isdhexgal iyo yacni ixtiraam fara badan oo meesha yimaada, labada keebay kula tahay bay wax ku hagaagayaan?
Anigu shakhsi aniga shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay haddii dee kalgacal iyo wanaag iyo isu soo dhoweyntu, saan kuu sheegay, waxay ku kooban tahay shacabka. Weligood shacabka waa isku soconayaan oo waa dad isjecel.
Shacabkii powerkii ma haystaan, shacabkii power ma haystaan.
Markay dowladnimo timaado, dowladnimada waa inay noqotaa waxyaabaha lagu tartami karo: vision, horumar, aragti iyo sinaan iyo cadaalad iyo sharci ayaa dadka ayaa macnaha kor lagu maamuli karaa.
Haye, power haddii shacabkii power haystaan, shacabkii waxa iyagu jecel yihiin bay ku dhaqaaqi lahayn, samayn lahayn, laakiin shacabkii power ma haystaan. Powerka waxaa haysta dowladdii oo mar walba haysata iyo xukunkii markaa meesha ka talinayay baa haysta. Xukunkii wuxuu ku dhaqaaqo ee xumaan ahe uu sameeyo ama wixii qallafsan ama hadal qallafsan uu ku dhaqaaqo, of course shacabkii qaarna way support garanayaan, qaarna way ka hadhayaan, soo maa?
Shacabku dee mar walba qofka xitaa kan imika shalay kan imika madaxweynaha ah maanta ama ciidanka shalay shacab buu ahaa, shacab buu ahaa. Macnaha dowladnimadu ma taalo, naxariis badani ma taalo. Qofka haddaad maqasho qofkaasi waa hogaamiye adduunka waddamada ka jira, waddan xukuumad shacabkeeda baridaay ma jirto. Macnaha iyadu waxay danteeda u aragtay ummadda ku hagtaa, midna Ilaahay wuu ku waafajiyaa oo dee barwaaqo u horseedaa, midna halaag buu horseedaa. Waa labadaasun.
Waa
Marka anigu waxaan olahaa dadka aan kula talin lahaa, Soomaalida kula talin lahaa, waxaad arkaysaa imika, waxaad arkaysaa dad kule annagaana sheegataan, soomaalinimaa sheegataan dadka kule, oo adigu yaa tahay marka qofka ku leedahay waadna sheegataa.
Waa qalad.
Ilaahay baa Soomaali ka dhigay, laakiin bangigan aan isku hayno, kaar bangigan laisku hayo ee dowladnimada ah, taan
May, waa qalad, waa qalad, waa qalad 100%.
Laguma heshiinayo imika dadka meesha ku jira, dadkan imika ina daawanaya, bal nin Soomaaliya, nin Soomaaliyaan ahay, waan ku faanaya, walaalkiin baan ahay.
Miyuu jiraa qof keliya oo marka hore intuu yimaado odhanaya hoog bangigeyga oo isticmaal lacagta ku jirta bangigeyga? Ma jirto, soo maaha?
May. May.
Dowladnimaduna waa sida sinjiga iyo dowladnimada hala kala saaro. Macnaha ninka marka ninka xukunka uu hayaa wuxuu hadduu wax karbaashaa la yidhahdo, xukuumaddii hebel baa wax karbaashtaa la yidhahdo, yuusan dadkana soomaalinimo ugu baaqin, yuusan dadka odhan waa dad Soomaaliyeed, yuusan dhihin. Sharci iyo dastuur iyo wax lagu heshiiyo iyo wax la qaybsado iyo nolol noocaasa dadka ninka hogaamiyaha ka hadlo. Waayo anigu imika markaan qof la hadlayo leeyahay aan wanaag kala hadlayo ama aan caawinayo, waxaan leeyahay qofkuna qof Soomaaliyeed waan caawinayaa baan leeyahay. Taaseed ma lihi qofkan waa calan iyo dowlad ma lihi.
Sax.
Meesh doona ha ka yimaado, luqad doona ha ku hadlo, qaar xitaa say wallahi waad iska caawinaysa xataa Soomaali baa tahaa, isagoo aan Soomaali ma garanayn. Marka Soomaalinimadu waa wax qurux badan, waa wanaag, laakiin ka daaya siyaasadda oo dadkan maxay tahay
Ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, dad fara badan ba halkan maxay tahay inaga soo qorayo kule, maxay tahay annagana maxay tahay Charles nasi. Waxaan ku weydiiyey ugu dambayntii su-aal baan ku weydiinayaa, adigoo inaan dhalinyaro ahaa oo maxay tahay saan ka akhrisanayana malaha aad kasoo jeedid Somaliland, soo maaha?
Ha.
Okay, ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, kuwa Somaliland ku nool, kuwa Soomaaliya ku nool, kuwa Jabuuti ku nool, kuwa maxay taqaanaa NFD ku nool, kuwa ku nool kelilka ku nool, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku wada duduuban, yacni messageka ugu dambeeyay ee aad doonaysa inaad u gudbisid, yacni message weliba wuxuu noqonayaa mataqaanaa wacyigelin wato oo daacadna ah, muxuu yahay?
Anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaalida ee meel kasta adduunka ku nool, isdhala, tarma, insha Allahu tacaala, barwaaqooba haddaa xitaa silaysaan, macnaha isgurgursado, isdhex galo, isdhalo oo bata un kole badnaantu faa'iiday keentaa meel kasta aad joogtaan iyo gobol kasta iyo deegaan kale aad joogtaan iminkana horumarna ku tartarma oo nin walowba magaaladaada iyo tuulada aad degan tahay wixii aad ka qaban kartid ka qabo, horumar samee.
Cabdiqani waaye.
Dee wixii kalena insha Allah haddii nin walba meeshiisa Ilaahay khayra ku siiyo, nimco ku siiyo, qof walba halkiisu iska kala degi lahaa. Marka intaasaan leeyahay, adigana waa ku salaamayaa, asxaabtaadana waa salaamayaa, waa mahadsantahay jaaniska ay siisay. Kolle dad badanna waan u hadlay, dad badan waan ka caraysiiyey. Marka dhammaantiin waxaan cafis baan idin weydiisanayaa, aad baa umahadsantihin.
Ma aad aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, aadna waan kuu salaamaya walaal. Thank you very much baan ku leeyahay. Adiga iyo inta kula joogtay iyo meesha joogtidna aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Ay walaal, thank you, aad baa umahadsantahay Kaltuun.
Hay, adaa mudan walaal, hay. Yaa soo waxaan ku xijinayaa Cabdiqani baan ku xijinayaa, kabacdina maxay tahay waan iska soo gabgabeynaya, waayo duray baa aniga haya aad iyo aad u xun, duray baa haya. Marka maxay tahay in yar markaan hadlaba dee maxay tahay waan qufacayaa moogta, and that's not good. Marka waxaan soo qabanaya Cabdiqani baan soo qabanayaa. Nasra Cali, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya wallaahi, si kal ilaaba ayaan idin salaamaya. Inta wanaagga jecel, inta jecel mataqaanaaye inay wanaag mataqaanaaye ay geysato, inta jecel inay ummadda wanaag u gudbiso, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Yacni inta xumaha jecel ee xumaha ku dhaqaaqda ma jecli aniguna, runtaan idin sheegaya, ma jecli waxa caytama, ma jecli waxa xumaha ku dhaqma, ma jecli. Laakiin inta i jecel ee wanaagga jecel ee wanaagga ku dhaqanta aad baan u jeclay aniguna. Waa that's why I say to you. Ilaahay waryahay Cabdiqani.
Kaltuli war maxaad haysaniyo?
Ii waran, fiicanta duray baa igu dhacay, ii waran.
Duri bay ku dhacay maaha, anigana uu leeyahay bilaha habraa gudi gu riday, waxaan ku uri waan kala digintaan ahay, bal ii waran.
War ma habrihi weli ku haysaad ma habru kaa wa ilbixin buu ogsiday.
Ana adeer gud bay ku rideen uu leeyahay bila waxaan ku uri booraan daco waan ka soo baxay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya, waxaa idin leeyahay salaad sare.
War caawa sidii waa daantahay, mustawa kuma jirtid, ii warano.
War caawa caawa bisto kuma jira wallaahi, fadhigan aan iska fadhiyaa.
Soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya. Hee.
Caawa fadhigan aan fadhiyaa, halkan aan goorahanba ka qaawisa ayaan lahaa waniyo heedhe balaa gulacda yarmeegu soo qabataniyo.
Dee waxaan baryahan waan maqnaa moogta, baryaha meesha maan soo gelino.
Alla inaad arxaysisanidaayo dabar loogu xidho waliba kaalay luuq inay gamaad aqbalin laba daraale.
Luq mid iga soo shiiday.
Kow luuqa uu leeyahay bilow anigii waraf qaatay, waraf qoryaalada inaad horta warafka ma taqaanaa?
Adiga iyo waxaan idin kala garan waayey iyo maxay tahay iyo waxaan idin kala garan waayey boqor khaaktuuf moogta labadiina kashiidka waday. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa.
Maya, labada ayadu maalintii Maalintii waan ku wada jirnay meesha oo markii dambe khadka naga xumaadee.
Argi. Argi baan kugu Haye.
Waar horta dad badan bayna sugaya, dadka yaanan waqtiga dhaafine inta yare muhiimka ah in taabadee aan.
Dadku waxay isaga baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin mataqaanaaye horta dadku maxay tahay qiiro iyo hadal xun iyo waxaa way ka daaleen.
Haye.
Marka shalay waxaan kuu soo qabtay waxay ahayd laba daraale dee inaad dadku mataqaanaaye in yaraa dadka ka yara qosliside.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey.
Waar qosalkiiba way naga wada amaadeen oo annakiiba imika wax soo amaahalayna, wallahi bay naga cirka tabcawishka inaas gule qosol naga raadinaysa. Haye.
Ma adiga cirkiska haya?
Arina cirka tabcawishka hayne.
Ma adiga cirkiska haya?
Haye.
Waxaan ku weydiiyey durayo, war durayo hag baan nahay Cabdiraxmaan oo waxaan ku weydiiyey Waxaan arkay maanta, waxaan arkay niyada kadib Berberool daldalanayaan maanta arkay moogta.
Ewla. Waa niyo head inaad uu leeyahay war horta buuriiba dee isku rogooyin baa dabada loo geliyay kowdhe.
Dhagaxaantii oo la daldalaya baan arkay oo iskarogooyin saa loogu gurayo, ilaa baan ku dhaartay laleeyahay Muuse ma oga maxay tadaawanayo waa dalkaagii. Midda kale, kuwan daldalaya ee kuwa meesha ku daldalaya iyaga laftigooda miyaanay dalkoodii ahayn? Maxay u daldalayaan?
Waa Inaad anigu horta runtaa sheega inaad irta baasha lagama gabado moogta, waxaa la yidhi runtu dadka way ka dhaxaysaa laakiin waxaa ma yeesho.
Haye.
Waa ninkii xamaalka ahayd daadira salaadaa horuu soo kallaho uu soo shaqo tegay kowdhe.
Maxaa wuu shaqaysanaya waa leedahay.
Markaa dantiisuu fiirsanayaa isagoo xayraan oo leeyahay bila mijintii yareed waxaan guuray bacadkaa wareegayo waririgtaaya baa la yidhi waar kaalay kaalayo, deetana dee kontonkiisa iyo boqolkiisu soo tuuranaya.
Wuu qaadanayaa, waa
Wuu qaadanayaa kaasi kaaskaga horta waxba ha weydiin.
Haye.
Laakiin maamulka dekeda oo kale ila waxaan waa laga dambeeyaa, iskama soo guranayaana waa loo soo saxeexayaa, way soo gurayaan soo maha?
Wuu ogyahay maamulka dekeda, laakiin maamulka dekeda de waa la wareejiyey, wax loo wareejiyey carabsa ma ogid?
De haa, laakiin anigu waaban yaabay maanta horta markii hore Muuse ma oga fiidiyoga waan arkay waan dhaafo, waxaan islahaa de waxa weeyaan waa balaayo kale. Markii dambe un baan u fiirsaday Muuse ma oga, maxaanu ogeyn dee sabab xaggan baa dee laynaga fadhayaaba.
Waa anigu messageka aad horta markii hore waan ka helay, messageka waan ka helay, aad baan uga helayo because madaxweynihii bay u dirayaan moogtay message leeyihiin Muuse ma oga meesha waxa ka socda moogtay. Ya.
Sax.
Marka madaxweynaha messageka aan maanta u gudbinaya adiguna masii xoojinaysaa?
Waa niyo horta dee ina kulli qorigeenu Ceerigaabo gaari maayo baan malaya de haddaanu qorigaagu Ceerigaabo gaadha aniga wallahi bay ka taho kaygu gees baranbaragala jabin gaari maayo.
Ceergaabo maa meesha la guranayaaye, waa Berbere, Berbera la daldalayaaye.
Haddee haye kanaalkan ka tuuraa baan guuri de meel gaari maayo baan guure, laakiin horta anigu talada waan gudbinaya, laakiin de waa moogta waxaa la yidhi amba buur haw amba buur ku tiirsano, marka anigu Kaltuun baan isku daba tiirinaya, waxaan leeyahay waa dee la socday moogti.
Haye.
Marka haddii qoriga halkaasaan kasii raacinaya.
War bi waa Cabdinuur oo meel xanaaqin markaad aragtay dalkii saa loo gurguray anigu.
Dee horta inaad waa xalaaqayo waxaan guudhay xitaa buur halkaas beri soo calaamadsaday, waxaan de malaynaya taydii bay kurteen baa malaynayaa be wallahi bilahi waaba yaabray be tay balaa buurtaydii baa loo soo dhacay be.
Waryaa.
Ya.
Waryaa, qosolka waan soo mahday caawa hay.
Wallahi inaad war waad soo amaata, aniga way igaba dhameeyeen ba aniga horta dee god baa te god laygu riday hadda laga soo saaray moogtay.
Yaa kugu riday islaamihii?
Arinaada meelahaasuu leeyahay blace capchat maxaa ku geliya moogtay islaami baa deetana meeshaa iga soo saaray anigan dee anigoo gebigayguba waag qarandi baan dee ka soo baxay.
Berbero kale maaha Cabdillaahi, Berbero kale maaha wallahi, waddanka meel walba saasaa loo dalbulaya loo gurayaa.
Horta inaad waa la gurayaa, meel kastaba waa la gurayaa, laakiin horta waxaan shacabku hadday iska hortaagaan dee, laakiin shacabkiibaa niyow shacabkii horta marka dee malaa inteennan unbaaba dee inaad qaylqaylinayso horta waddankii dee cid joogto dee ka qaylinaysaba maarag.
Oo maba oga waddankii baad leedahay miyaa dadka joogaa?
Dee inaad dadkana maba ogaba malaa dee xitaa hadday arkayaan xitaa tusaale ahaan oo kale imika meesha laga soo gurayaa dhagaxa dee waa miyiga iyo dhulkaas soo maha nima reer miyiga hadday arkaan.
Dee Buuraha waa dhagaxii buuraha laga soo jebinayay soo ma?
Dhagaxii dee buuraha laga soo jebinaya reer miyigu hadday arkaanna ayagu kuwaasi la hadli maayaan.
Haye.
Oo waabay sii dhaafayaan, wuxuu odhanaya intaad ku mashquulsantay bay laxdaadan iyo laxdaadan beri weyn labay dacwo xagga dambe kaga iman doontaa kowdhe.
Kuwaas ayagu waxba ma oga. Kuwii magaaladiina hadday arkaan dee waa dhagaxaa dhex maraayo una dee maalin kasta sagaal iska rogaa dhex mara, soo maaha?
Absolutely.
Laakiin dhagax dekadii galay oo ka baxay. Dee anugu caqligaasaan la yaabanay. Berigii hore dee lahaa ciiddaa la raraa, haddana ma dhagaxi bay maraysaa sheekadu? Dheeman way dhaafto, dhagax bay maraysaa dee.
Dhagixii bay maraysaa. Yaa og waxa kale la guray ee la raranaya? Og maba oginbe. Haba ilaahun baa
Waa dhagax baynu iska leenaye, dheeman baa la guralayaa, dhagax maaha, waa dheemane. Miyaad waalintiiniyo? Waxaan waa dhagaxun baynu iska leenahay. Wax dhadhaabta halkaa inoo wada muuqata baa dheeman meedhanaya.
Wallaahi, wallaahi, dhagaxu ninku ku qabta uu yidhi dhagaxa sawir oo ku qabo. Dhagax wuxuu ahaa madoow oo saa u dhalaalaya, ma dhagaxyaanta kale la mid mu ahayn.
Sax.
Wuu madoobaa, saas u dhalaalaya. Markaa waxaan ba idhi kaasi hayaay.
Hayaa, wallaahi war waxaan guuri niyo horta maalin walba waa laynaga sii sidaa kowdhe. Anigu niyo horta talaan gudbilaya niyo, dee taladaydu dee hadday me moogtay dee laga aqbalayo.
Haye.
War dhalinyaro haddii imika dhalinyaro tusaale ahaan oo isku aro ay isxilqaada is haruursato oo ay tidhaahdo maanta innakaa isxilqaamayna, dowladna annaku waxba uma ogin, annagu dalka ayadan iskayad wax ugu qabanaynaa dee, oo wixii ay soo sheegaan dee dowladduna ay ogaato dee dhalinyartaasi inay dee dhalinyar dalkeeda u shaqaynayso oo dee moogtay aanay jaafaajug iyo dee aanay dee waxba kala hor iman moogtay.
Waa run.
Oo dee meel walba soo baaro oo shacabkii dee hor kici kara ya oo waxaa jira waxyaa dee ha waxyaaba aanay dowladdu arki karin ayaa jira oo wixii bay u soo ogaan karaan ayagu moogtay.
Oo laakiinse miyaana maxay tahay Cabdiqaniow, Muuse miyaanu awood u lahayn inuu dekedaa dhex galo oo ciidan geysto oo ogaado waxa ka baxaya ee ka dhoofiya?
Dee inaad wuu leeyahy, maye wuu leeyahy, laakiin ma waxaan la isla ogeyn oon lasoo sharciyeen ayaa layska raraa? Waa maya, soo ma?
Dee maya, maanba aragba waxaan lasoo
Waa maya. Inaadan marka hore dhagaxa marka lasoo qaadayo waa in wasaaradaha lasoo maraa, lasoo sharciyeeya. Kadib marka lasoo sharciyeeya haddana maamulkii dekeda loo yimaadaa, maamulkii dekeda ay haddana sii ogolaadaan. Waxaan cashuur baa laga qaadaya, ma bilaash buu ku baxaya?
May.
Bilaash dee kuma baxaya, cashuur baa laga qaadaya.
Waxa cashuuranaya, cashuurta ka qaadaya waa Carab, waa Carabta oo dekedii la wareegtay unbaa cashuuranaysa.
Maya, Carabta qudheedu eeg, Carabta qudheedu walaal, Carabta qudheedu waynu ognay oo waynu la soconnaa moogtay. Oo waynu la soconnaayo dee dekadii keligood ma maamulayaan, innakana way noogu jiraan dee.
Waa run.
Ya.
Oo adigu shuqul baad ku leedahay, waa lagala wareegay dekeda oo reer waa lagala wareegay.
Dee haddii walaal lagala wareegay haddana maamulkeedii soo haddana wixii dee waxa socda soo ma ogaalaysid nina dalkiisa moogtay eeg.
Muna haye.
Markaa wuu gaala socdaa moogtay nin walba dalkiisa. Dee haddaad tidhaahdo maanta shirkad baan dee ka kireeyey amba company baan ka kireeyey, company dee dad baa kuugu jira meesha kuula socdanayo. Laakiin ma aha in la yidhaahdo dee iyagaa keligood maamulayo, dowladda waxba kama oga.
Wallahi anigu walaal saan war ku maqlay ee hadalku igu soo gaadhay waxa laygu yidhi lama ogola inay cidi dekedaa gasho aan iyaga ahayn.
Sax.
Marka iyaga unbaa wixii meesha ka soconaya iyo wixii la dhoofinayay iyo wixii soo degay intaba maamulkooda iyaga gacanta ku haya. Cid kale inay maxay tahay soo dhex gasho ama ay gacanta ku qabato ma ogola. Xitaa shaqaalihii meesha kasii shaqayn jiray waxa lagu leeyahay way soo eriyaan, shaqaale cusub bay qabsadeen.
War waxay horta inaad haddayn maanta oo dhan hadalla hadalla hadalla, horta hadalkeenu waxba tari maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, soo ma? Ya.
Ficilka maya, inuu hadalkaasi un dadkii kiciyo oo dadkii meesha fadhiyay ee mas-uulka ahaa hadalkaasi uu gaadho oo kiciyo waxaan ahayn.
Kowdhe dee dadki dadka qudhoodiina haddaynu dadka qudhoodii kicinayn maanta intaynu kicinayn nidhaahna Berbera horteeda labada waday dekeda wax ka soo gelayaan, waar labadaba istaaga, annagaa biilkiinana qabna, ilaahayna seege, waddada istaago halkaa xidha.
Dee intaas waa wadan. Dee intaasaa wadan.
Intaas
Anagu duray qabno waxaa naga qaylasiinayaan u hadlaynaa, soo intaa maaha, intaas waa wadan iyo Maxaa wallahi
Kowdhe oo halka oo halkaa istaagaan oo halkaa dabeetana markay Afar yar oo inoo yar halkaa istaagaan, deetana ay shacabka kalena waa ku dayalayaan, hayaay waa sidee madhadhaabtayda la gorlaya.
waayi walaal. Ma Soo maaha?
Dee haa.
Wartoley waayo bici bi waa Cabdinuur waa la odhan jiray. Waxaan ku odhi meesha ka kaco, meesha ka kaco, waxaan ku odhi dalkii la guray waxa ma yaalaani, Carab baa guratee.
Kowdhe. Marka War anigu horta waan socdaayo, anigu waa guri waan buursaydii baan horta soo eegalaya niyo buursaydii haddii la gurgurtay waxaan guri waa lagu kala tegayaa baan guri meesha ma jirayso.
Buurtaadii beroolaa la gurtay, maxaa dhigay buurtaadii intaad halkaa hawa adiga iyo Snapchatka iyo islaamihii saad ugu wareegaysa buurta?
Waa niyo Snapchat baan waan dhaliiday ba gebigiisiba bala ku dhacday ba siday moogtay ay balaayo weliba nooga soo rifaxaysaba kaa waan dhaliiday kaa hadalkiisa daa kaada ma adaa imika malaa dhex marmaraan malaynaya.
War maya, anigu sodgii ogaa ma galan arrimahaas.
Wallah xeryaha dowladda waad ka soo baxday miya?
Waar waa kasoo baxay beri hore, miyaad waalan tahay ya?
Adhi xeriyaa dowladdan dee kugu ogaayo adigoo xaggaa moogtay yaa wasiirka madaxtooyadii xaggaa dhex fadhiye oo gusidey.
Waar maya, maalintuu Muuse Bixi qabsaday anigii madaxa kala baxay.
Dee horta waxa iskugu ka dambeysay inakoo mucaarad isku oo isiriyana moogtay mooyi wixii meel ay ka dhacday be.
Muuse Bixi maalintuu qabsaday anigii madaxa kala baxay, ku yidhi Muuse waxa weeyaan
Oo inaadan ma markuu Muuse qabsaday baad suuxdo, sidii aad isu suuxday baad hadda soo kacday miya?
War may maan suuxin, mid waalan tahay. War may maan suuxin. War waxaas wacaye, war waan ku farxay Muuse, aad baan ku farxay.
Arrin intaasi waa kaftankeeni yaraaye.
Muuse ma aragtay? Horta waxna waa kaftan, waxna waa mataqaanaa waa dhabka hadal.
Aniyo odayga markii hore odayga markii hore waaban yar taageersanaaye, laakiin maalin dhaweydu dee timihayba timihii buu soo dhigtay oo waxaan isleeyahay imika haddaad Hargeysa tagtay oo leeyahay bladii inaad adoo dhukuro inaad kasoo noqotaaba ka yaabaya maogtay.
Ha, waa laga xiiraya, waa laga xiiraya. Anu taa waan ku raacayba Muuse, waxaan ku uri gebgooda wada dhukur baan ku wax bilaa shaqada gebgooda wax.
Waar waxaa qori mayna anaku, waxaa ma qorayna niyo saan u qornaa waxaasi. Dhalinyaradii yareedee waxaan guuray codka bixisay ee waxaan guuray kamaradu u qabanaysay maalintii lahaa intaasoo hebel intaasaa iskugu soo baxday dhalay haddaad timaa laga xira hadhow aniyo yaad meesha iyo lagu gala cararna hoy gadaaya dhaniyo.
Waa may, horta aad horta waxaan aad uga xumaaday ciyaarka yararaaye ee mataqaanaaye iska xaragoonayay, timahooda ku faraxsanaa, inta lasoo qabtay in timihii laga xiiray, ma garanaysa?
Timihii laga xiray inaad adigoo dhukura aad soo noqoto.
Oo carruurtii oo la wada dukuray, yacni moraal jab weeyaan. Aad baan uga xanaaqay arrinta ayada ah.
Kolley Dadna way faa'iiday, kolley ra'iislayaashuna way faa'iidaysteen ayaguna kuwaasi.
Laakiin Muuse waxaan ku odhan lahaa arrinta ayada waxaad ku fulisaa odayaasha waaweyn maaragtay naaxaye maaragtay dowladda kuwa laga dareeriyey maaragtay kuwa.
Aniga odayaasha waa kuwa dalka mariyeyba, maxaa niyo waa afar oday baaba halkan uu isku soo fadhiisanayo una anigu waxaan horta
Wacdal kuwaas aan u xiir because kuwaas maaragtay haddii loo xiiro timama ma haysaan, inta yar haddii laga xiiro ma soo noqonayso.
Maxaa dee inaad laga xiiro, maxaa laga xiiro? War kun inaad laga jarayaba inaad haatan loogu beeray inaad ban anigu hal sadaqaysta baan odhan lahaa timaa. Anigu intaa yar baan sadaqaystay imika, intaasa sii jirta maogta, wax badan ma jiraan.
Ha isku tegin adigu wadankii, intaa yar yaan lagaa xiirin inuu gabaabsi wada kusii jirtaaba adigu.
Harmaya inaad uu leeyahay bile Snapchatkay uu haatan waad medee qaar yar baan soo bidhaansanaya oo kusidaynayo aad waalantay.
Markaad intaa yar aad dhaldhalaalisid, intaa yarna haddii muf lagaa siiyo, maxaaba kugu hadhay marka?
Dee inta haddii lagu dhaawo leeyahay bile waa dee dadka senyada laga timaa badan yahay baan dee yaan mogtay dee raacaya.
Soo maa?
De haa, taasaa raacayaaye. Fikrad kale maxaad haysaniyo labada fikraddaa mooyaane?
Xabiibe, aad baan ku salaamaya. Fikradda kalaan hayay ee aan ka hadlayay waxay ahayd dagaalka niyo dagaalka iyo waxaan ka hadlayay arrimaha la daldalanayo ee dalkaa la daldalanayona aad baan uga xanaaqay. Dagaalkan lagu qaaday ee laisdilayay ee Puntland iyo Somaliland ka dhexeeyana runtii aad iyo aad baan mataqaanaa aan uga calool xumaaday because ka halkaa ku dhimanaya waa Soomaali, ka xaggan ku dhimanaya waa Soomaali, iyo iyagii unbaa mataqaanaa qoryo laysugu dhiibo istilaya. Waxay wanaag iyo wadahadal ku waayeen iyo dagaal mataqaanaa kuma hagaago.
Horta inaadeer shacab isdilayaa ma jiro, run ha la isku sheega inaadeer baasha, horta shacab isdilayaa ma jiro.
Shacabka maxaa ciidanka dhama miyaan ahayn ciidankii shacabka ka mid ahaa?
Horta dhegeyso, ma ogtay waxaan laba dowladood unbaa meeshii dagaalamaya, laakiin may jiraan shacab dagaalamaya oo iska horjeedaa may jiraan? Waa maya, soo ma?
Maya, shacab ma dagaalamaye, shacab ma dagaalamaye. Cabdiraxmaan, waxaad rabtaa inaan kusoo qabto. Shacab ma dagaalamaye, shacab ma dagaalamaye walaalo, waxa dagaalamaya ciidankii baa dagaalamaya.
Sax.
Ciidankuna dee nin walba oo ciidanka ka mid yahay dee family buu ka yimi.
Sax.
Marka kuwa xaggan ku dhimanaya, kuwa xaggan ku dhimanaya, labaduba waa laba qofoo Soomaaliya oo adiga kuma kala sokeeyaan.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Kii dhintay ee kaa baxaaba waa mid dhinacaaga ka baxayoo sinjiyadaadii ka baxayoo adigii baa sii dabar go'maya oo sii yaraanaya.
Sax. Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka anigu horta adinku meel baa ka eegtaan, waxaad tirahdaa ciidankii Somaliland baa weeraro intaasuu soo dilay, kii Puntland xaggaasay kasoo faanaysa, waxay leedahay Puntlandna waa weerarto intaasay soo dishay.
War faanaan meel gaadhin bay labadooduba hayaan.
Faanaan meel gaadhin, laakiin anigu ujeedada meesha kasoo baxaysa waxa weeyaan ama Puntland ho ama Somaliland ho, labadaba waa Soomaali. Ka ku dhimanayaa.
Horta inaad Tusaale ahaan aan kuu soo qaaday ilaa kii u weynaa, kii cirada lahaayee sariya ta hooseba caddaataba intuu halkaas soo fadhiisto odhanaya annaku Bal annakiina markaa maxaanu yeelaynaa kii noocaaha markuu dee noocaa ku hadlay? Horta annu maxaanu yeelaynaa? Waa su'aale.
May, horta dadka intay soo fadhiistaan dagaalka sii bunbuuninaya ee doonaya in laysku sii gubto ee colaadda sii kicinaya, runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan caqligooda aad buu hooseeya, waa caqli aad iyo aad u hooseeya weeyaan, waayo dagaal lama bunbuuniyo, colaad lama bunbuuniyo.
Laakiin laakiin horta Kartuunay, horta baasha lagama gabadee. Horta tusaale ahaan dee inaad Soomaali waa la wada yahay, laakiin waa la kala dowladaa leeyahay. Dowladna dowlad hadday dee ay ku xadgudubto, ya dee yacni waa inay wixii wada hadal ku dhameeya. Wada hadal haddii lagu dhameey waayena, dee sidii kale waa in lagu dhameeyaa, moogti ya.
Dee maxaad ka wadaa?
Marka runta laga hadlayo, yacni iminka tusaale ahaan xuduudahan Somaliland baa le, soo maaha? Oo xuduudihii haddii ay Somaliland leedahay ay Puntland soo gashay,
Sax.
oy Puntlandtii ay soo gashay oo loo digay oo loo digay oo loo digay ay soo dhaaftay, dee inaadan moogtay haddaanad dee moogta aanad iska qaban, dee moogta gacmo ma laabanaysid. Soomaali wayn wada naho, waan isjecelnay, laakiin dee yaanan isku soo xadgudbin.
Wallahi horta Cabdiqaniyow, walaal, horta in lays ixtiraamo way fiican tahay. Qolo walbaaba meesheeda maamulka ka socda in qolada kale ku ixtiraamto aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaali waxay isku fahmi lahaday waxa weeyaan waa ixtiraam aan ku ixtiraame. Ma fahamtay?
Sax.
War respect isii, anna aan respect ku siiyey ayay Soomaali mataqaanaa isku fahmi laadahay. Maanta markaad aniga iyo ixtiraam wada igu tahay, kuma ixtiraamayo, waxaa tahay ma jirtid, waan isku kaa dul taagaya. Dee aniguna adiga kuma ixtiraamayo. Ma ogid?
Waa inaad dee ixtiraamkaas raadinaysa, dee waa inaad adigu horta marka hore samaysaa dee, markaasuu kadib ima karaa dee.
Absolutely.
Sax.
Marka ixtiraamkii wixii la odhan jiray iyo mataqaanaa whatever waxay ahaataba ha ahaatee, waxa meesha yaalla iyo maamulka ka socda wuxuu yahay ku ixtiraam oo mataqaanaaye ugu hambalyee.
War wuxuu hadduu doono ha yaraado, ha weynaado, wuxuu doono ha ahaado.
Haa, dabcan iyaguna markaasay ku hambalyeynayaan oo mataqaanaaye ay ku odhanayaan maxay tahay dee waadna ixtiraamtay, wanaag baad muujisay, aniguna wanaaggii aad muujisay kiisii baan muujinaynaa. Ma garatay?
Sax.
Marka runtii waxay naga maqan haddaynu Soomaalina waxa weeyaan ixtiraamkii iyo kala dambeyntii iyo wanaaggii baa inaga maqan, inta way inaga maqan yihiin.
May, horta inaad inakuna weyn waaninaynaa oo ugu dari mayno dee dagaalka nimba sibuu uga qayb qaataa dee, ma ogtay? Kuwa halkaa ka dagaalamaya maaha dee, qaar baa afka ka dagaalamaya, qaar baa si kale u dagaalamaya. Maalin oo dhan horta waxaan guuri dee Facebooka waxa ka socda baan guuray, dagaal aan loogeyn baan guuro, mirqaabka tabxawaashta waxa la isku eryeelaya dee Ilaahay baa iyab ku keenaya, moogtay? Ya, horta anugu waxaan leeyahay dagaalka anugu qudhaydu dee marmar baan qoriga qaata, moogti? Ya, dee marmar baa dee yar qaatayo, waan dee yar ridaayo, waan dee moogti waa dee moogti.
Mala dagaalama?
Dee haa, miyad Dee dagaalka face dagaalka Facebooka dee waa gusideen iyo ilaa dadka
Mala dagaalama? Waa dagaalka Facebookaad gashaa adigu iyo dadkan been ha u sheeg, waxna ma dagaalantid, ilaah baa igu og. Dagaalkaaga Facebookna waa intaynu isla ogeyn.
Hayaay, mada war baa iga hay. Horta dagaalkii Burcaduure baan ka qayb galay, war baad iga hayna. Horta kaarihii iminka haddaan ku soo tusa baan guur meelihii kaara xitaa aniga marinayo waa marka dee beenta halka aan ka soo amahalaya dee.
Adigu dagaalka Burcaduure ma waxaad kaga qayb gashay dream iyo waxaad kaga qayb gashay hurdaad ka qayb gashay horaana waa la
Al miyaad waalantahay horta?
Dadka hawaalina waxaan ku
Horta waxa igu dhacay horta gacantaas waaba gebigeeda imika way maqan tahay oo waa dhaaka dhaaka, moogtay?
Naafa.
Naafo maaha oo leeyahay bilatay qabato, horta way kala tuuraysaa, laakiin dee waxaan ku uri waa habra horta way ka adagtay, moogtay? Laakiin dee kaaraa maray.
Waryaahe. Gacanta dhana kaaru maray halkaa lasoo fadhidaa warni.
Kowdhe dee kaaro miyaad ninkii waxaan ahaa 12-ka kaaro gub oo marka dee bet staff oo marka bet soo amahalay, moogtay? Kowdhe dee intaasoo ummadana daawanaysa, dee beentoodii baanu soo aruurinay. Ya, beentoodi waar dee inaad intaad odhan kari haa dee intaad odhan kari laadiina dee been aad
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan ku idhi waxaas ummada ku daawo ina daawanayo oo caawa ina daawanaya iyo waxayna sii daawan doono dhan beentoodiiba soo urursa doonaysa caawa ina dadka indhaha kaga dhufatay waa kaa yeeli
Inaadeer may way hadli kari leeyihiin okay, dadka qaar baan jaalis badan helin, markaa dee waa inaan usii qaadaa wax dee waxoogaa war moogtay dee yaa ECD ba moogtayaan dee moogtay usii hadlaa dee kowdhe laba Sax.
Hadal iyo Cabdiqaniyow. Cabdiqaniyow, Hadal iyo maxay tahay iyo dhammaantii dad fara badan baa halkan kugu kacay, waxay yidhaahdeen ninkani maxay tahay meeshii wuu ku dheeraaday, waqtigii buu naga cunay, caynkan buu naga cunay.
Awla. Sax.
Ma fahantay?
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Marka niyahow, adiguna iminka waxaad bilowday inaad beentii oo dhan soo ururisay dadka aad indhaha kala dhacday, ma fahantay?
Ardayda waa la iskala wada war waxaana moogtay waa sakaaqa waxa goodhay taa horta amar xaasil inaad aniguna waan soo gabagabeeyey. In yaroo qosolo dambana xagga dambe waan uga soo yar moogtay ugaga tuuri doonaa.
Dadka inaad ka qosaysid baan rabay, moogtay adigana.
Waa Horta inaadeer moogtay inaadeer beenta haata kolle beenteedaa iska sii watay beri baa Allah u naxariistee 2000 iyo nigiska yaacibaa islaaniya yeeyaabaa moogtay ayaa dhimatay. Dabeetana waxaa dhacday Naasa Hablood baan tagnay. Dabeetana Naasa Hablood inaadeer markii aan tagnay baa waxaa dhacday.
Warniyo, maxaa tiri? Misaan eeyo waa dhimatay waa tiri.
Ya.
Maxaa tiri? Misaan eeyo waa dhimatay.
Aha, islaaniya yeeyaabay ayaa dhimatay moogtay. Dabeetana qubuuri bay ka soo baxday, waa tii berigii dhaweyd dee codaysan noqotay moogtay.
Haye.
Markaa waxaa dhacday xabaashiyo la qodaayay buu roob soo daayay.
Haye.
Deetana mid baa lagu yiri waa bal iilka dumarkaa aad buu qoyanaa, dee nin qoyar biyo iskama dhowre hore u sii dubaa la yidhi, adigu iilka wada, annagu dee halkan baa baabuurtii wax baan yar gelaynaa.
Haye.
Dabeetana mid kalaa soo cararay oo wuxuu is yidhi waa bal ninkii soo egdayna xabaashi ku soo duntay oo meeshuna dee roob baa dee oo dhiidhii buu dee siibtay moogtay.
Haye.
Dalaq guduhuu galo, halkaasuu ku dhegay. Suu yidhi magu deetana suu yidhi wallaahi aniga meydkii maaha, magaca Ilaahay dabaduu yaallaa dabadda, aniga maa way igu soo khaldamaan, aniga soo eeg bay igu idhahdeen moogtay.
Haye.
Kowdhe.
Haye. Maxaa tiri?
Markaa horta Markaa iyadu taasi halkaasay kusoo dhammaato. Dee ninkaa moogtay, ninkaa dee mooday inuu maagtay dee moogtay malagiibuu mooday dee inuu dhexda ugu istaagay dee ku sugayo meydkii moogtay.
Haye.
Dee waa ka yidhi aniga maaha wallahi dabaduu yaallaaye, way soo dhaaftay, xagga dambe ka soo qaada buu yidhi.
Ah, xagga dambe, xagga dambe soo gala, xagga dambe ka soo qaad.
Ah.
War waxaan ku yidhi aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, Cabdiqaniyow.
Inaadan aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba idinkana. Beeshana waan ku dheeraaday, dee waxaan idin leeyahayna waa idinkaaniyo.
Wani waxba kuma dheeraanay, aniga kugu dheeraysiiye oo mataqaanaay qurumahayga mataqaanaa, I don't know waxay tahay qurumahayga iska kaa jecel ma imkan magacaaga arkay baan wakaakii qobcadii ka war markaa dabaalanayo.
Waxba nama jeclin haddaadna jecesha albaabkaad naga furi lahayd, adiga albaabkiina naga soo furi lahayd, soo aad noogu sheekeynaysaa.
Waryahe, waryahe.
Wallaahi bilaahi waa markaad albaabkiina dhaxantii nagu dishay barafkaasaan imso bilood baan soo taagnay intii doorashadii horta imso bilood bay kasoo wareegay, dee waa 3 bilood
War bullay ka tahay doorashada wixii ka dambeeyaan waa anigii bustaa quusay, waxaan ku idhi iskaba, waxaan ku idhi iskaba.
Dee dee Waanigii inaad arguuri waad suuxday, waxaan kuhi imikaad soo toostay, dee inaad baash waad dee cadaysan kari lahday moogtay ariya Ilaahay yaqaano.
Miyaad aragtay doorashada ka dambeeyey? Hadda miyaad aragtay doorashada wixii ka dambeeyeyba? Ilaa baa igu ogey dadkii baa waxay ku
Wallaahi waxaan ku arkaya annaga iyo Boqor Khaaqo halkaa maalin ku wada jirna leefaan ku arkaya adigoo halkaa tamaashiirta kusoo shiitamayo oo kasoo sheekaynaya.
Adiga Boqor Qaaq maalinta ku wada jirteen, leefka ku wada jirteen, aan idiin soo galay Boqor Qaaq laftigiisa waa anaga isdilnay doorashadii ku kala hadhnay moogta.
Oo ma doorashadii dee idinka waxay ku dambeysay ballansan oo leh ee dee moogtay anigaa gaa badilaya iyo anaa gaa badilaya bay dee sheekadiinu hayday.
Saasay ahayd oo dabeetna markuu iga badiyey buu igu yar badbadiyey faankii, anna waanba waxaan ku uri war balooga.
Aw ilaah baa igu og Beenta adduunkana waa ninka loogu yimaado moogtay horta haddaad maqasho weli Ya.
War balooga. Ah.
Ma gubaloogaya?
Isagaan ku uri wari afaanka ma iga joojinaysa mise waan ku baloogaa?
Haye.
Dee wuxuu igu yidhi marka ma waan kaa joojinaya, iga daa balooga.
Harbu waa inaad weli bale beenta adduunka looga yimalaya faanka adduunka moogtay.
Haya.
Deetana waa itixaana markaa iska ilaaliniyo, laakiin iska daa dee shanta dambe soo socdaan leenahay, iska daa waxbaa ka warwar shanta dambe wallaahi bay iga tahay ar shanta dambe anigu waan ceraysananiyo, shanta dambe wax kale ma jiraan, waan ceraysanay igu soo talagal hoy.
Shanta dambe maxaa nugu hadhay niyo? Masaajidkii meeshaan iska gelaynaa, waa nabadgelyo niyo, insha Allah, insha Allah.
Aan masaajidka beri horead geli lahayde sagaashanka
War aad baan aad baan kugu mahadcelinaya.
Ay inaadan aad baa dhammaantiidii salaamaya adiga iyo asxaabta.
Haye, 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 haye.
Ay.
Salaam calaykum. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqani. Tow inantii ilaahay soo qabato goormay ahayd? Inan baa igu lahayd soo qabo maanta oo dhan.
Muunay, xaggaad ka dhacday? Inan Muuno la yidhahdaa lahayd soo qabo. Xabiibay, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nin waan duraysanaya, duray waayo, xabeeb baa jiqla ahay. Xabiiba, aad baan kuu salaamaya xabiibti. Waa inantii waan waayey igu lahayd maanta o dhan soo qabo. Waxaan saaba hadda cadaaladda ka yar shaqeeyo qabaan islahaa qofkii ugu horreeyey maanta o dhan kulahaa soo qabo, laakiin waan waayey. Waa ku waaye Munaaya, haddaad tahay ku jirtid halkaa iigu soo qor, waan joogaa, iigu soo qor insha Allah. Okay. Dadka qaar baanan soo qaban karaynin oo kamaradu aanay u furnayn. Marka haddaad doonaysaan idin soo qabto, kamarada fura. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo.
Wal aad baan kuu salaamaynaa, abwaan Macaaneeye, soo maaha?
Haa, Kaltuunay, aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo.
Ana aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Xagga dunidan igala soo hadlaysaa ballaaratay?
Walaalo, waxaan kaala soo hadlayaa Germany. Meel madow baan joogaa, iga raalaaho.
Germany baad joogtaa, sax?
Waa Haa.
Haye. Germany baad joogtaa walaalo, sax walaalo? Waan u jeedaay meel aad u madow baad kusoo jirtaa, wejigaaga ma aragno. Waan jeclaan lahayn inaad annaga iyo daawadayaasha inta ku daawanaya inaad aan wejigaaga arki lahayn, laakiin malaha dee for reason but meesha madow gasha.
Maya walaalo, waad mahadsan tahay. Meel waxaan yar fadhiyey mugdiyaho, barnaamijkana dib baan kasoo galay oo markaa markaasaan ma garanaysaa, hadda un baan soo galay.
Muna soo noqotay, haye walaal. Haye, waaye walaal macnaa barnaamijkooda ogeyd waxaan ka hadlaynay, soo maaha?
Haa. Haa. Bal igu yaro laabo adoo raalliya, Kaltuunay walaalo.
Walaal, waxaan ka hadlaynay macdantan la daldalanayo aan cidna ogeyn oo aan ilaa shalay toole ilaa maanta ku arkayay baraha bulshada oo lasoo dhigayay, iyadoo mataqaanaa la daabulayo dhagixii hadday noqoto, hadday kalluunkii noqoto oo maraakiib lagu gurayo, iyo dee dagaaladan iska socda ee maxay tahay dadku ku dhimanayaan ee mataqaanaa aan loo baahnayn maanta oo aynu taagannahay 2008 aynu taagannahay, 2018 aynu taagannahay, dagaal aan loo baahnayn mataqaanaa maanta curtay oo maanta dagaal hore laga bilaabayo oo
Kaltuunay, may maqashaa? Si fiican may maqashaa walaalo?
Waa ware, hallo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Walaalo horta waan
Codka iga tegey, aad iyo aad baan uga xumahay, codka iga tegey, kuma maqlayno walaalo, aad baan uga xumahay runtii, codka iga tegey. Marka in Munay walaalo, kamarada kuuma shidna, waxaan isiri soo qabo, laakiin kamarada kuuma shidna, aad baan uga xumahay. Waa qofkii ugu dambeeyaan chanceska siiyo oo aan la hadlo. Walaal Munay, kamaradii kuuma shidna macani, waxaan isiri soo qabo, laakiin kamarada kuuma shidna Munay. Haddaad shidatay, haa, haddaad shidatay. Abo, waan kusoo dalbaday Munaa ugu dambeysa. Inantaas maanta o dhan bay lahayd soo qabo, Munaa ugu dambeysa.
Iyadan la hadli doonaa, Munaan la hadli doonaa insha Allah. Kabacdina waan ka bixi doonaa khadka iyo hawada waan ka bixi doonaa insha Allah. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Munay qabo. Munay qabo, waan kusoo dalbaday walaal, qabo qabo. Munay, waan kusoo dalbaday walaal, waan kusoo dalbaday, ma qabanaysid, qabo.
Asalaamu calaykum Kaltuun.
Calaykum wasalaam Munay, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Salaam walaal, xagga idin ka hadlaysaa?
Walaal aniguna Walaal, Ingiriiskan kaala soo hadlaya.
Maasha Allah, Ingiriiska aan kula joogaba, anaa kula joogaay, xagee?
Dabcan Sawdiiska walaalo.
South Eastka walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya Munay walaalo, soo dhawow, gacmo furan.
Waan dhowahay macaanay walaalo, aad baan u dhowahay.
Hay.
Waxaad ka hadlaysay soo maaha walaalo dagaalkan ka soo cusboonaaday jiidan bari?
Dagaalka walaal iyo mataqaanaaye iyo waxaan ka hadlaynaa baraha bulshada waxyaabahan yaale ee la daldalanayo, dekedan alaabta laga daldalanayo aana cidna ogeyn, iyo dagaalka maanta 2018 oon dagaal loo baahnayn maanta curtay.
Dib u soo laabtay.
Ha. Ha.
Walaalo horta waxaynu nahay ummad shahaadanayso laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah maad aragtay dee qiraysaynu nahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Mana qurux badna runtii reality marka laga hadlo waktigan aynu joogno horta dagaal uma baahnin.
Sax walaal, waa run.
Dagaalka dagaal waxaa ku roora qofaan soo arag.
Waa run.
Qofkii laakiin indhaha ka soo qaaday Kaltuunay kuma degdego.
Ha. Kuma degdego, waa run.
Qofkii Somaliland joogay aidkii de wuu garanayaa dhibaatadii meesha ka dhacday, qof walba wuu ka dharagsan yahay.
Waa run.
Marka maanta in la yidhaahdo dagaal baan intaanu xabad baanu qaadanayo waxay tiri Khadra Daahir kugu dhimay oo kaa dhimay kii dhintaba waa ani.
Ku dhimay. Waa run.
Ha.
Waa run.
Kalaas ka ku dhinta jiidaasi ama Puntland ha ka soo jeedo ama Somaliland ha ka soo jeedo waa dad walaalo ah oo aan isriyo ehel isku wada ah.
Waa run, waa run.
Aan kala maarmin. Midda kale Kaltuune walaal, markaynu dibadaha joognaba qabiilama kalino wayna kays wada raacnay, aroosyada wada shidnee, wada walaalahaya. Maxaa markan kale qabiilku halku ka soo baxaa waxa qabiilka la idhaa?
Wataan Waataan garan lahay walaalo, waataan garan lahay walaalo. Soomaali Maxamed isu keen mid weeyaan. Markaynu dibadda joogno dad waxaynu nahay dee walaalo ahoo mataqaanaaye diirka iyo mataqaanaa iyo luqadda iyo sinjeedeenaasa wax walba.
Nacam.
Haa.
Sinjiwaa ma guuraan walaalo oo Soomaali baynu nahay.
Waa run.
Diidi mayno, Ilaahay baa inaga dhigay.
Waa run.
Marka maad aragtay dee qof ku meeraysta, maad aragtay qof horta dee isagu aan maad aragtay karti aan lahayn oo aan isku kalsoonayn baa qabiil iyo waxa ku meeraysta.
Waa run, waa run.
Laakiin qarannimadu waxay ku jirtaa inaad qofka Soomaaliga ugu hiliso inuu walaalkaa yahay.
Absolutely.
Maanta halka haddii Kaltuun lagugu haysta kaama leexanaya dee Soomaalinimaan kuugu hilin anoon ku garanayn.
Waa run, waa run.
Adna waad iigu hilinaysaa.
Waa run, waa runtaada walaal.
Marka waxaan leeyahay horta haa dadka waxaan leeyahay war dadka dagaal yaan loo horseedin. Xabadii wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Absolutely.
Dhibka iyo suntay leedahayna waa ta imika ilaa imika inaga reebi latiifta ilaa imika maxaynu hihda la haynaa ee caloolxumadu inoogu jirtaa waa dhibaatadii 88-kii dhacday weeyaan.
Walaalo, midda kale waxaad ugu dartaa weliba Manaya aanad ilaawin walaalo.
Haa.
Ilaa iyo maalintii Soomaali dagaalku ina qabsaday ilaa iyo maalinkaa maanta ah walaalo, dad un baynu aasaynay, meyd un baynu aasaynay. Dadka iyo meydkaaynu aasaynay waa dad Soomaaliyeed oo inagii uun inaga baxayay. Awalba dad badan maynaan ahayn, waxaynu ahayn ummad aad iyo aad u taran yar baynu ahayn, haddana saasaynu nahay. Maalin walba waxaynu aasnaa meyd, meydkaa inaga baxaya aynu aasaynaana waa dadkeenii oo inagiiba inaga baxaya. Marka Haa, marka walaalo dad iyagii la isugu dhiibo layidhi adinku isa soo dhameeya oo kale ma aragti, bal adinku hadda mataqaanaa isa soo laaya, isa soo dhameeya, isa soo aasa, kabacdina markuu waddankiina amti noqdo dee sida hawl yar waddankiina lala wareego.
Wallaahi walaalo sax. Ade dhaxlo dhaxal dhaxal Waa dhaxal wareeg walaalo.
Haa.
Soomaali meel kasta ay joogtaba way dhibaataysantay Kaltuunay. Waqooyigu maaha intay joogtaa, inta koonfurta joogta, inta bariga joogtaba gebi way wada dhibaataysan yihiin, walaa ka Jigjiga jooga.
Waa run, waa run.
Waxaa loo baahan yahay fikirkii qaldanaa. War dadku waxbay barteen, awa waxbarashadii la bartay halkay ka baxday?
Absolutely.
Waa dib ha loogu noqdo qalinkii. Adduunku qalinkuu isku saxaa, qori iskuma saxo.
Waa run.
Mucaarad iyo muxaafidna dowlad kastaa way yeelataa.
Absolutely.
Mucaaradku ha noqdo mid wax muxuu hayay hagaajinaya oo dowladda saxaya. Kan maad aragtay, marka haddii wixii walaa laga dhigo dowlad, haddii laga dhigana dowlad baynu noqonaa, haddii qabiil laga dhigana qabiilku halkuu ina dhigo waynu ognahay.
Waynu ognahay.
Qabri buu ina wada jiifiyey.
Waynu ognahay.
Qof kasta wuxuu yidhi, waxaanuu yidhi nebigu calayhi salaatu kaskan waa xamiyatu aljaahiliya weeyaan. Kan la dilayo iyo kan wax dilaya labaduba fa huwa naar walaalo. Xabadda unbaa kala hormartay. Iminka haddaan kuu soo kaco ood ii soo kacdid oo ma iiga hormarto ama kaaga hormaro, labadeenaba naar baynu gelaynaa.
Absolutely. Waa run.
Maxaynu ku gelaynaa? Dee amba inaad i dishaan doonay, anna inaan ku dilaan doonay, midkeena har muu seexanayn.
Midkeedna har musaaxanay, waa run.
Marka labadeenaba naartaynu toos u gelaynaa. Marka naartii maxaa looga baqan laayahay in la tegayo adduunka laga tegayo qabri yaroo madow oo cidhiidhiya la gelaya?
Amina.
Maxaan ku diidanahay?
Waa run, waa run.
Maxaan ugu sii shaqaysan laanahay? Marka walaalo, qabiilna meel na geyn maayo. Wax la yidhaahdo muxuu hayay deg degan xabadda lala roorayana, anigu waxaan aaminsanahay nimanka Soomaali u wada taliyo oo dhan, siyaasi kastaa meeshuu doono ha fadhiyo, dhammaantood niman meel kale laga maamulo, meel kale
inay fikirkooda ku socdaan.
Walaalo, wallaahi meel kale laga maamulo. Innagana waa layna xasuuqaya shacabka haddaynu nahay.
Absolutely.
Dhulkana waa la iibsado, waa la xaraashay. Waad arkaysaa kalluunkeenna quruxdiisa iyo intuu leegyahay la rarayo. Indhahan ka qaaday Kaltuun, waxaad aragtay.
Haa, waan arkay. Haa, waan arkay, waan arkay.
Waa kala isku wada wareejinay, wasab baa la isku wada tuurayay.
Haa.
Marka walaalo, waxaan leeyahay war adduunka kullukum raaci, waa laydi weydiinaya waxaad mas'uulka ka tihiin. Kullukum raaci baad wada tihiin. Madaxdii Soomaaliyeeday, idinkaa 17 qodobood kala ootaye, idinkaa mid kastaba calan yar intuu qeyd ka dhigtay halkaasi soo sudhaye.
Absolutely.
Adeer, dadka shacabku waa dad walaala ah. Intaad hore u soo xasuuqdeen waad xasuuqdeen, in dambena no more. Taa taasaan ka leeyahay.
Waa runta.
Meeshan la guranayo walaala iminka may bilaabmin.
Hore, beri hore.
Waxay bilaabantay buurta Siimoodi markii la guray ee dahabkii ku jiray, macdantii ku jirtay laga gurtay ayay bilaabantay. Dekadu way dambaysay. Buurtaasi waxaa laga qaadaa every month, waxaa laga qaadaa lacag 90 milyan ah, 9 milyan waa every month.
Bal ka waran, ayaa laga guraa?
Waxaa laga qaadaa uranium, waxaa laga qaadaa ciidda nuclearka laga sameeyo.
Waxaa la yidhi carrada Soomaaliyeed ciidda adduunka ugu qaalisan ayaa ma taqaannaa laga helaa.
Nacam, anaaba ku idhiba, anigu waxaan indhaha ka qaaday bahalka la idhahdo emeraldka la idhahdo. Emerald baan ka qaaday, gobolka Awdal baan ka qaaday, waxaan geeyey magaalada Jabuuti baan Kaltuuna geeyey.
Sax.
Markaan geeyey baan nin gabadh baan gabadh xaafadan ku degay, gabadhii ayaa gabadh reerkaa ka mid ahayd baa waxay ka shaqayn jirtay safaaradda Talyaaniga ka shaqayn jirtay. Dhagaxiyoon sido ayay aragtay. Xageed walaal ka keentay igu tiri. Markaasaan ku idhi "Waxaan doonaya inaan dhoofiyo oon u dhoofiyo London baan u wadaa," baan ku idhi. Ee iiga dir boostada muxuu ahay Jabuuti. Markaas waxay igu tiri "Waxaa ninkan la shaqeeya Talyaaniga ee haysta safaaradda ayaaba ayaa dhagxaanta iyo macdanta si fiican u kala yaqaanay, ma soo tusaabay igu tiri. Qaado walaal, soo tus baan ku idhi. Way soo tustay walaalo. Ninkii wuxuu yidhi dhagaxa halkaad ka keentay ma kuu sheega? Waa Talyaani, ogow Kaltuun. Dhagaxaa ma kuu sheegaa buu yidhi halkaad ka keentay laga keenay buu yidhi. Markaasay tiri ii sheeg, anigu gabadhan ka soo qaaday kolley waxay ka timid Booramay ka timid. Markaasuu yidhi dhagaxan waxaa laga keenay buu yidhi Boorama.
Wuu garanayaa already.
Dhagaxa halka laga keenay waa Boorama buu ku yidhi.
Wuu ogyahay meesha ka soo qaada.
Nacam, wuxuu yidhi ma oga buu yidhi gobolkaa macdanta ku jirta dadka degani ma oga buu yidhi khayraadka ku jira.
Marka waran.
Laakiin emeraldkan waa emeraldka adduunka wuu ku yaryahay buu yidhi meelaha laga helo.
Shaayib.
Waxaan arkay Kaltuun daadkaa soo qaada markuu
Roobku da'o.
Hallo Munay, hallo Muna, Muna, codkeedii waa naga go'ay. May maqashaa walaalo? Munay, may maqashaa? Muna, may maqashaa? Adigu ma maqashaan Muna? Hadda codkeeda soo qor haddaa maqashaan. Ma maqlayo, waxma kama maqlo. Ma maqashaan soo maaha? Aan kusoo qabto again. Haa marwey, hargab baa haye, xun baa haye. Aamine, aad baan kuu salaamay. Aamine Cadaray, aad baan kuu salaamay, waan ku salaamay walaal macaaney. Dhammaantiinba waan idin salaamaya walaal. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Cadarey, waa ku salaamay, waa ku salaamay walaal. Hargab xun baa igu dhacay haayo, hargab xun baa igu dhacay. Cabdo, salaam walaalo. Qaayo, aad baan kuu salaamay, salaan qaali ah walaal. Waan soo qabtay mar labaad, connecting buu leeyahay, uma gelaya ila tahay Muna. Waan soo qabtay, laakiin aad baan u jeclaa wallahi inaan maqlo warka inta inugu dhiman inaan maqlo. Aad iyo aad baan u jeclaa because waan jecelahay dadka mataqaanaa fikirkoodu dheer yahay ee kuusoo kordhinaya waxa faa'iidada leh ama maskaxdooda ay fayowdahay ee maskaxda fiican leh. Aad iyo aad baan u jecelahay. Marka Muna waan mar labaad waan dalbaday, wuu iisoo qaban waayey runtii. Haa walaal macaaney, waa la dhameeyey, wax la dhameeyey, wax laga tegay waa iska yar wallaahi. Dad iyo dunyo toonna midna lagama tegin, dad iyo dunyo toonna midna lagama tegin. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan kaga baxaya. Anigu jiq baan ahay, duray bay haya inaan mataqaanaaye in badan kusii jiro. Man walaal Munay, wuu kaa go'ay, waan kusoo dalbaday, kuumana soo gelayo. Waan ku dayay inaan kusoo garaaco, marka kuuma soo gelayo walaalo. Waan jeclaa inaan hadalkaaga dhamaysto, aad baan u jeclaa.
Walaala Kaltuunay, sorry, wuxuunbaa igu dhegay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa haa, xaggaagu ahaa soo maaha? Way kuman maqlo Codkaaga si fiican kuma maqlo waayo.
May. Maye. Wuxuunba wuyna kala jaray, wuxuunba ina kala jaray, laakiinse wax telefoon imuu soo gelin.
Haa, mee waan jeclaa walaalo inaan dhamaysto hadalkaaga, aad iyo aad baan u jeclaa, xiise fara badan baa iigu jiray. Sii wad Walaalo.
Walaal. Jasaakallah, jasaakallah. Marka walaalo, macdan baa ka buuxda waddankeena. Ciidda xitaa markaad eegto, ciiddu way dhalaashaa. Ciidda caadiga ee markuu roobku doo meel kastaba Hargeysa, Burcuun baan anigu deen si fiican u garan, laakiinse Hargeysa ilaa iyo Boorami inta udhaxaysa ciiddeedu waxa ku jira wirwir baa ku jira.
Way dhalaashaa, haa, waan arkay amba waan arkay. Hallo, hallo, hallo. Marwa, thank you xabibti, thank you xabibti, aamiin yaa rab. Muna codkaa ka go'ay, uu ka xumaaday, codkaa ka xumaaday. Marka aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay Muna, codkaa ka xumaaday, codkaa ka gogo'ay. Laakiinse insha Allah waxay noqonaysaa one of the people aan saarto calaamadda saarto oo markaan live dib u soo galo insha Allah dadka aan soo qabanaya ayay ka mid noqon doontaa insha Allah. Muna, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo familigaaga iyo inta kula joogtaba aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Yacni iina soo duceeya hadda duraygaas inuu iga baxo insha Allah.
Waa mahadsan tahay Munay walaal macaan. Codkii baa go'ay haddana. Marka codkaa malaha ka xun, hawadaa ka xun miya ama netkaa ka xun miya, ma kala garan karo, laakiin si fiican uma shaqaynayo. Marka walaalo, insha Allah marka dambe anna aan soo caafimaado ayaan mataqaana ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Aamin Cadaray, waad iigu jirtaaba kuwa hore, xaggee miyay qoran tahay? Liiska xagga hore kaga qoran tahay, Aaminay. Liiska xagga hore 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 ayaad kaga qoran tahay. Marka waan idin wada salaamaya dhammaantiinba walaalo, intaan idin soo qaban kari waayey aad iyo aad baan uga xumahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya sida ii jeceshiin, yacnii kunjarlaabkeed ayaan aniguna idin jecelahay oo aan idin ixtiraamaa, oo ummad Soomaaliyeed baan idinla ahay, oo walaashiin baan ahay, oo sinjeedi baa inaga dhexaysa, oo dan baynu wada leenahay, oo meel baynu u wada jeednaa. Meeshaynu u wada jeednaana waxa weeyaan dalkeenna inaynu wada ilaashano, oo mataqaanaayo wixii xun aynu ka ilaalino, wixii wanaagsanna aynu isu kaashano, aynu u wada qabsano. Intaa ayaynu u wada noolnahay. Damiirka inagu jiraa dee waa kaa. Way ummad walba dalkeeda way jeceshahay inay wax wanaagsan u qabato, aad iyo aad bay u jeceshahay. Way jeceshahay dalkeedu inuu dalalka kale ka hormaro, inuu dal wanaagsan noqdo, ummadda ay ka dhalatay ama ummadda uu kasoo jeedaana nationkaas inuu nation aad iyo aad u fiican u noqdo, oo ismaqla oo isjeclaada, oo nation fiican oo dunida yacni dee ka sheegan inuu noqdo. Waan jecelnahay, ummad walbaana saasoo kale ayay jeceshahay. Marka ummadahan mataqaanaa horumaray iyo dalalkan kale waxa ay ku gaadheen mataqaanaa horumarka waxay ku gaadheen waxa weeyaan way isjecel yihiin, nationkooday jecel yihiin, sinjoodooday jecel yihiin, dalkooday jecel yihiin, yacni horumarkooday jecel yihiin. Wax walba oo la qabanayo, yacni wax walba oo ay hayaan way dhigaanoo waxa dalkooda ku saabsan ayay mataqaanaa xoogga saaraan. Nationkooda waxa sharaftooda iyo karaamadooda soo jiidaya ayay xoogga saaraan. Waxa xun nationkooda way u diidaan, way kasoo horjeestaan mataqaanaaye. Waad aragtay dal haddii wax yar ka dhacaan dee waaba mudaharaadka ka dhacay, qeyrada ka dhacay, sidii dadku siday dalkooda ugu difaacayaan, ay ugu ooyayaan, ay ugu qaylinayaan, waa aragteen bay ila tahay Soomaaliya. Marka waxaan jecelahay inay muwaadinimadu ay idin gasho, waan jecelahay Soomaalinimadu inay idin gashaan, jecelahay inaad dalkiina ka hormarisaan wax walba oo aad jeclaataan baan aad u jecelahay. Marka waan idin saamaya dhammaantiinba. Dhigaar wuxuu yidhi sheegaan walaalo, maxay tahay dhigaaro horta, maxay tahay dadka qaar ba waxay yidhahdaan dee jeegaan iyo waxaas already way iska dhamaatay, meeshii dowlad baa timi, dowladda timi kuma odhan karno jeegaan, kuma odhan karno. Waynaynu ixtiraanaa, waynaynu mataqaanaa sharafteedii siinaa. Who knows, berri toole dee way tegi kartaaba dowladdaasi. Marka waxaan inoola ka baahan yahay inaynu muujino ixtiraam iyo wanaag iyo hadal wanaagsan inaynu muujino. Caaway beri haddana waxaa kusoo qorno waa jeegaan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, oo aynu cayno, aynu deerka kala baxno, wax wanaagahoo ay inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Adna kuma soo kordhinayso, adna ima soo kordhinayso. Marka ama waxay doontaa ha ahaato, say doontaa ha ahaato, mar haddayba meeshii timi oo ay dowlad tahay oo Ilaahay u qadaray, dee aynu sideeda ku ixtiraamnaan idin leeyahay. Ixtiraamkeeda ay mudan tahay aynu siino. Kaliya laab aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan is jecelahay baan leeyahay. Peace and love. Noolaada. Musabixi qofkii ag taaganuuna u sheeg. Musabixi waxaad ku tahay Musow, dee kadib waa la daldalanayaa, ka wardan. Thank you very much. Waa mahadsantii dhammaantiinba. Inta aan salaanta ka qaadi kari waayey, inta aan la hadli kari waayey, inta aan mataqaanaa isoo salaantay, waan idin wada salaamay dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin jeclahay.